Dambe baan ogaaday.
Jikaa lagu yii dab ku shid, bal u fiirso.
Jikaa laygu yidhi jikada dadkaa la isticmaal, macnaha waa xaafadii dhow ayaa laygu yidhi jikada la isticmaalo, halka cuntada ku karso. Jikadii baan galaa, gaaskii baan shidaa. Dee ma weligay baan arkay gaas san loo daaray? Anigu waxaan arki jiray dhuxul la shitee.
Majliska yaraan iska ag dhigan jiraad garanaysaa.
Labaanaya balaw halkan ay ka taaganto, halkan ka shid, halkan ka shid.
Igu daran adigoo jikadii gube unbaa iigu daran oo mas-uuliyaddii laga xayuubiyo.
May wallaahi bilaa ilaahay bay asturaa. Mid bangaaldheesho meesha fadhiga oo xaasidad ahayd uma waxaan ku dhanaa walaal kaalay showlada ii shid, waa ii shida. Maalinkii koowaad marka anu dadka maskaxda fudud laanahay wixii baan arkay. Maalinkii labaad anaaba iska daartay basasheeda inaa wax noolna meesha laguma kariyo. Dee bariis cadaan iyo qasaac baa lagu soo siinaya, xabad baraadha.
Loogu daro daro isaga maxaa lagu tijaabin talow? Isaga maxaa lagu tijaabin? Ku soco.
Isaga waxba lama tijaabin. Mas-uuliyadda ugu weyn waa gabadha, ma garanaysa inay dee jikada gubi karti in kale.
Waa run.
Cuntadii baa iska soo karsada, dadkii way iga dacwoon waayeen waxba. Dee mid musubiyaanida Bangladesh ba iska kay daba dhigatay. Hindiyad may ahayd mise Bangladesh?
Xaasid bay ahayd baasha fuqa madoowe. Haye.
Biyo unbay dhulka igu daadisaa.
Alla, uurkii marka waxay rabtaa inaad sabiibi xate eh.
Aa, samada Maalin baan samada guudkeena inta kaba dacasho waaweyn baan xidhay oo
Allah, mid waxba dhali weyday. Miyaad dhici doontaa?
Yaa.
Miyaad dhacdayba?
Samada guudkeena aysan tago barada intaasaa dhulka ugu dhifta madaxii qayli.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilmahan eedada waa ma soo dhaca?
Wallaahi ilaahay ma soo ridino, sadaqa ku baxday.
Alxamdulilah.
Markiiba way isku carcarartay. Waan iskaga amsa, waxaan odhan lahaa maxaa biyaha meesha ku waxaan ku idhi, maxaan dhahday, maxaa biyaha halkan ayaa ku shubay? Waxay tiri, maxaan dhahdayey, ma garanayo ciddii ku shubtay, laakiin inantayda yar baa weel xalayso, gabadh aniga iga weyn bay haysataa.
Haye.
Ilma yaroo saqiirana weeyaan bay ku leedahay, 17 meel 16 jir bay tiri.
Ha, waa da'day u qarinaysaa.
Inantayda yar baabay tiri yaa biyihii meesha ku shubta. Habar habar loo waayo, waa habaar baan hooyada carab xagee.
Hooyadaa baa faallow dheera halkay dhuuba cali jirtaa bay ahayd inaad tiraahide.
Markiibay de bariis bay ku sasabtay inay gaaja haysay ogeydo.
Bariis bay kuu samaysaa.
Bariiskii Banglaadeshka ee gurta mid ay karisay iyo hilib shiilan bay siisay.
Ilaa waa wallace, waa run.
Anigana waxaasa iyo i cadba, anigu waxaa ma kala garanay uur iyo balaayadaasi. Aniga waxay naftaydu rabta umaan rabaa. Kol can bay naftayda qabanaysaa, kol balaayo ka jini ma garanayo, lacag ma haysto, meel wax kasoo isbada ma garanayo, guriga un dhex fadhi weeyaan. Waan dhagalayahay, qof aan la hadlo ma garanayo, taleefon ma haysto, waxa ma haysto, guriga ama ku dhex jiray. Cabdiqani wuu iga sii daranya isaguna, de waa iska ilmayr isaguna, meelahaas iska soo boodbooday, habeenkii unbuu ii imaanaya. Markii dambe fikro waxay nahay nasteexa sidan xaalad maahe walaaleed ku jirtiye, bal in adeer 70 yuuro bay na siin jireen 15kii cisho.
Uurka loo leeyahay usoo ciyaaraya, Allah baa igu dhacay. Ku soco.
Waxaan idhi un 70kan 15kii cisho bay idin siinaa walaal, meel qudaar iyo balaayakajin kasoo isbatiin. Maalinkaa lacagta saa nooga soo 10 yuuro ma meel dhiga, waan ka qariyaa un Cabdiqani 60kii yuuro maan u dhibaayo, isaguna hilib iyo waxyaaloo yar buu noogu soo iibiyaa oo noo keena, waa iska cunaa un intaan soo kariyo. Adigu iska 100 yuuro markay noo noqoteen arkay inay lacag badan noqotay, waan sii qariyey, haddana waan sii qariyey. Adu muddo bilaan meesha ku jirnay ahayd oo bishaa waan ururinayay, maalin bay naafici doontaaye. Markii dambe bishii markay dhamaatay ninkii uu noo yeedhay, wuxuu yihi guri baan idiin helay, laakiin guriga waa inaad nadiifisiin, ilaahay kuma dar qof ma keeni kartiin, ilaahay kuma darnaaday wax qaldan ma samayn kartiin. Dee xadiis dabada noo furay. Annagii waxaan nidhi waa yahay. Wayna geeyaan gurigii saasana waa guri cidhiidhaya, cidhiidhi haba iska hadeed. Annagu laba qof aan ahayna waa nagu filayn, laakiin ilmaha uurka ku jira unbaa ugu darnaa hadduu ku dhasho meeshaasi, inkastoo ku dhasho. Marka ma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaayo, ku soco, xadiiskaa nagu socdee. Haa.
Waxaa dhacday markaa inantaydii iska 4 bilood ma iska 3 bilood bay noqotay. Marka guriguna noo soo wareejiyey, lacagta yar ururinay baa isticmaalnay oon raashin iyo wax kusoo iisbanay. Maxaan dhahday, maalintii ku xigtay tigidho noo keenay, tigidho supermarketka maa kaga soo adeeganaysaa, meel kale lama tegi karaysid.
Lagaga soo adeegan jiray.
Laba dukaan bay tuseen, mid Bangladesh iyo supermarket. Dee waxaan kursasan ugu falalixi jirnay, saas intaan u dhex galno meeshaan doonno, waxaan aragnaba waan soo qaadan jirnay cuntaa.
Haye.
Ma naag la xajinayay.
Macal miyaalaha ma qaadan jirteen?
Walaala, iimaankii baa iga soo dhacay oo waxaan ku iri dee iyaa celcelin jiray un baan idhi.
Xataa ma miyaalaha ma raran jirteen? Miyaalaha ma raran jirteen?
Miyaale maxaa laga wadaa?
Allah, ma taqaanin miyaa miyaalaha?
Weligay ma maqalay. Waxyeelooyinkaa la cunaan guran jirnay oo dantaan kaga saari jirnay, ma garatay?
Haye.
Ilaa kuma darnaadee.
Dee xaaladdu markay sida iska hada jawi deganaan iskaga jirna, dee caydheedina wayna siinaa, tigadhadaana wayna siin. Wallaahi berigaa waa nimcaysanay.
Haye.
Ilaahay kuma darnaadaa, dee inantayda yareyd baan 9-kii bilood baan galayoo ani ma garanayn marka in la foosho, xaaladdu meeshay marayso, waqtigay foosha ku qabato ma kala garanayn. Kaliya waxaan lahaa uur baan lee, waan iska fadhiyo.
Haye.
Marka islaan cadaan oo ii timid, Faransiiskan xoogaa yar aqaanaa, islaantii yarada ii timid, waxaan ku uri markii uurku dadku uu dhali rabo xagee xanuunsata? Waxay ku tahay halkaa dhabarka maad aragtay baa saaf lagaala dhacaya.
Waa run.
Anigu saafki maalin kasta haddii saar lay guja gujeeyo ambalaaska unbaan wacaa, dhilile haddaan dhali rabaa iga soo gaadha, naa naga tag, waad waalatay bay igu yidhahdeen markii dambe.
Fariid.
Na soo wicin. Dee markii uurkayga iyaga ay baadhayeen inaan tolo markuu 15 cisho ka hadhsan tahay inaan dhalo, wax nin kasta iska huuhaa tahay, laakiin haddana waan dhalay wallaahi. Waxay igu yidhaahdeen waa inay ku jirtaa dhakhtarka oo dhex fadhida.
Waa run.
Waxaan ku ma dhex fadhin kara saaxiib.
Waa dhali
Markaan 8 cisho ku jira baan u adkeysan kari waay. Waxaan ihi maya maya, odagaygaa saaxiib la joogay ay daay, cunto la'aanna waad igu rideen, haddaanoo sidan aan dhalo walaal naftaa iga baxayso.
Waa rune.
Odagaygaan iskaga soo laabto meelaha 15-kii cisho marka ii dhammaatay, fooshiiba haddabay qabatay habeenanoo iska jiifa. Miya wallahi istakfirullah, 8-dii meelaha ayay ahayd. Odagayga markaa dibaddu ka yimid oo wiil baa la socday isagana.
Waa 8-dii fiidnimo eh.
Haa, mar bariisa maraq baan markaa kariyey ahayd, fiidkii bay ahayd. Waxaan ku uhi war Cabdiqani, bariisa maraq baan kariyey walaal, qada ahaan baan kuugu dhigoodii maan weydeeyey. Markaa walaal imika macasha ahaan baad u cunaysaa, iska daa baan ku uhi, kala muudaan kuu kariye, kala muudada ku jirta maad aragtay digsiga dhankaa xiga cun anoo kule unbaa kac kac dhabarka laygaga sii. Waxaasi waana adkaysta un, waayo wiil baa fadhiya waa qol ma garanaysa ee waa hal qol, waa qolkan imika ku jirno dayrun baa lagu kala xidhay.
Haa. Sax.
Fadhigii waa kaasay kuleeyihiin. Markaa wiilkii baa halkaa igu xigtuu fadhiya, anna qolkii sariirtaan fadhiya, way iskama fadhinaa un san weeye qol derbi baan
Waa isdaba fadhidaane, waa fahmaya, waa laba qolo isdaba yaalle.
Waxaan idhi un hadduu wiilkaa ku maqlo oohintaada inaad isku xisho laasaan guraayo gooskan ku ooyaya.
Haye bisinkiisa.
Wiilkii baa maqlo, wuxuu ku uri waryaa Cabdiqani, war dumaashe waxbaa ku dhacee, gaadh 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 unbuu ku uri.
Maxay la ooyeysaa buu yidhi.
Haa, mulgacadu haye buu dhulka ku sidaa nin mastax maxaa ku helay? Walaal ma garanayo, si xun baa lai qaniinayaa baan ku uri. Asagii baan ku degayba qandhadh waan ka foqi waay, na walaal siidaa, naa siidaa walaal, waaye dadkaan kuu wace, qandhadh waan ka foqi waay.
Haa. Lafihiisi baad u baqa, wuxuu is yidhi waad isku dul dhimanaysaa, lafihiisi buu u baqa.
Wiilkii hadduu nala joogi lahayn daal la qori lahaa. Wiilkii ma garanaysaa ayaa noo wacay ambalaaskii dibadda ugu baxayo uu tago, wuxuu kuri kaalay qaado, jaranjartaan deganahay, gurigaan deganahay waa sidaa.
Haye.
Waxaad moodaysaa god inaad koraysid ood ka soo daadegaysid.
Haye. Haye.
Aniga egaa derbi baan qabsan jiray markaan sii korayo, haddaan kol un ka soo dhaca baan tani meydkaagaa la helaya.
Waa jaranjarade.
Waa jaranjaradoo tiiba intay soo kaxeeyeen dhanna waan ka cabsoonay, waxaan leeyahay mad weji weji u dhacdaayo, kolba bir baan ku dhagaayo, dharbaaxa ila dhacanaa ka foq ka foqdaasay hayaan.
Haye.
Jaranjaradii haddaan iska fuulay oo meesha haddaan ka soo daadegnay oo ambalaaskii layaa geeyey, waxaan ku uri dee Cabdiqani intuu soo xaydxaytay buu uri waryaadahe wax ma idiin sheega walaan, waa idinla fuulaya ambalaaska, anu islaantayda ka hadhi maayo.
Fariid. Haye, xaguu kaaga hadhaa, waa isku dul dhimanaysaa.
Waxay igu yidhi walaale waxaa ma jirto, maxaa la dhahdaa ambalaaskan layslama fuulo, gaadhi haddaad wadatid soo raac.
Haye.
War gaadhiga xaguu iga yimiday buu ku uri walaa anaaba shan shan ku dhajidaa haye.
Shan shan ka jariyo ku dhaji. Haye. Ha.
Markii dambe waxay igu idhahdeen Talyaaniga ma taqaanaa? Waxaan ku uri maya, in yar baan aqaanaa, odagayga ay dhaamaan kuri. Marka anigu wax kastoo la weydiiyo odagayga ma dusha ka saari jiray, waayo si odagayga laygu yeedho la yidhaahdo haa isaga, isaguna hadhow afarta xabuu yaqaanay, afarta xabaan aqaanaa isku darsanay.
Fariid. Waa isku biirsan jirteeni haa, intaada soo day inteydaan soo daynaya sax.
Haa, waxay odhan maadaama iyaduna luqadii garanay odagaygu garanayo, odagayga soo raacay maadaama aadna u yar tahay.
Haye.
Odagayga iska tagay oo la yidhi walaalo iska tagdee, ayuu iska tago, iska socdoon baa laga daba yeedhay. Ambalaasta buu ila soo raacay, xaynkaasaan ku dheganahay, war Cabdiqaniyo, war walaal naftaay ha isagaasaan gurayaayo dee xiiq xiiq xiiqdaasaan.
War ha iga tegin, war ha iga tegin. Yaa.
Waa dhakhtarkii baa haa laygeeyey oo waa lay baadhbaadh, waxa la yidhi dhowr qodob baa furan, weli may caadi may dhaqaaqin. Waa la qolkii baa laygeeyey, isagina dibadii baa lagu raxa la yidhi odoo gurigaaga iska tag, xaguu tagayaa, tareen ma jiro, waxba ma jiraan, waa xidhmay dhulku.
Haa. Dhulkuba waa same.
Wuxuu sameeyey markaa wuxuu sameeyey maad aragtay kuraasada dhakhtarka ayuu iska seexday.
Dug.
Dhakhtarkuna waa qabow, dhulkuna waa barafa, saa u daayo, waa dhaxan. Dhakhtarkii wuu iska dhex seexday dee markaa dantaa tidhi.
Haye. Tani kaa adag.
Dhakhtarkii wuu iska seexday, Ilaahay kuuma darnaadee. Aniga markaa adigu markay ahayd 7dii baan dhalay, soo maaha? Markay iska ahayd adigu iska xoogaa markay dee salaadii subax laga yara baxay, ma garanaysaa, ayay fooshii qabatay markaayo dee caadi.
Haa.
Marka mid caddaana lai keenay, midda caddaankaa baan arkay inay say u foolanayso iyo saan u foolanayso muhiim. Mara dhiig lun bay naagihii tustay oo kadibna waa la qaaday. Waxaa ana maradaa dhiigga la sug.
Yaa.
Mara dhiig lun bay tusta, waa la kaxeeyo. Ana markaa waan yaabana, waxaan leeyahay inaad kol hadday meesha foosha ku dhex qabato, ilmuhu dibadda usoo baxo, see la odhanayaa, see la samaynaya, maxaa lagu samaynaya, ma kala garan laayahay.
Haye.
Iyagii baan u yeedha, waxaan ku ihi walaalayaalow, ani waxaan sameey suuligan saa ugu laalaabanaya, teeda kaloo biyo un kulayla umaan rabaa inaan dushaas kaga shubo. Fooshii baa haddaba isku soo dhammaatayoo haddaan is aduu xanuunka iga yaro go-oon isleeyahay, Nasteexa, maanta xanuunka waa kaa go-ay, yaro jiifso unbaa waxaan arkay, waxaan sheegi karin baan arkay, anaa yaabayba. Waxaan Nasteexa besanka way baayo isku soo yaacay. Dhakhtarkii baan wacay, waxaan ku yidhi walaalayaalow.
Miyaad riyoonaysa? Ma riyootay markaad yar seexataad riyoota?
Ilmihii soo boodaya.
Ma riyoonaysa yacniga riyo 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 ay ahayd soo ma?
Yaa ma riyoonin, ma riyoonin, biyihii ilmaha qarxay.
Haa, wixii baad aragtay. Haye, adkaat.
Dee waxaan arkay un walaalo daad dhan oo qulqulaya.
Bal rogmanaya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaan idhi waxani dee waxa taasi ka dar sida ilmaha usoo boodeen bum, anaa yaabayba.
Haye. Adkaat, adkaat.
Ilmihii baan mooday marka iyagii baa waxaan ku dhaha labaa ilmihii dibadda uu soo boodayo, gaari curyaan bay dalqigu siinay iyagoo saa ila carareen. Cabdiqani u yeedha, Cabdiqani oo ilmihii waa soo baxay, way noo soo baxday ilmaheenii soo hor way iga toddoba ordeen.
Bal hadda u fiirso. Haye, Cabdiqanina waa soo cararay, gaari curyaan buu ku soo cararay mise adaa gaari curyaanka lagu siday?
Anaa gaari curyaanka laygu siday. Isaga uu soo orday, albaabkaa lagu xidhay. Markaa waxaa la yidhi ma soo geli karto intuu dhakhtarka saa qabto saas kaga kala turuuri. Maya, waa xaaskayga, waan la galayaa walaal, waxa ma kaa yeelayo.
Haye.
Uu ila soo galay oo maxaa dhahdeeyey dhakhtarkii markuu soo galay lagu yidhi waayahay, orda xaggaa fadhiiso. Okay, dhar baa loo soo geliyey markaayo si usoo kalba dhuuqdhuuqsanayo, usoo kalba dhuuqdhuuqsan agtaydu imiday. Aniga waxaan leeyahay waaryaa Cabdiqaniyo, wala baaya, ilmuhu kululaa la baaya, ilaahu iga sasaar. Habaarna dhammaan ka wadaayo, dhanna isaga baan ka canaananaya, leeyahay inkaar kuguma dhacdo, xataa iima damqanaya. Sidaasaan kuraa walaal, muxuu ka damqanayaa dee? Waa nina. Anigii waxaan ku caacadaasaan gurayaa. Ilaahay amarkiisa ilmihii unbaa soo baxay. Waxaa lagu yidhi waryaa Cabdiqani, hee, adigu ta gabadha maxaa la dhahdaayey, gabadha adigu intaad u tagto wax ku tiraahdaa soo dhawey, soo dhawey ilmuhu, waayo intii hore la soo baxay, soo kaxay, soo kaxay ku dheh, aduu dhiirigeli, waayo adaa ninkeegiye. Way iga daaleen digtooradii, saddex digtoorin baa ila jooga, way iga daaleen. Asiga wuxuu dhahay, Nasteexaye, mar kastuu ila hadlaba labada gacmood intaan biraha ku dhagaan xoog ilmaha usoo tuuray, inaan dhiirigelinta odagaygaan helayaa. Markii dambe fudhi unbu ilmihii soo dhow, isaga gacmaha saa ugu qabtay. Misaa lagu yiri la arad, la arad, qolka kula arada, halkaa gee oo mara ku duuduuba. Lala ordayo, maradii baa lagu duuduubay. Waxaan ku bari Cabdiqaniyo, ilmeheni noo soo eegiyo, naga bedelan ummadane. Wuxuu yidhi waan arkayo, bar bay halkaa ku leedahay, bar yaroo madow ayay halkaa ku leedahay, soo arko, ma bedelan karaan, haddaan bartaa ka waayo waan u tuurayaa ilma. Markii dambe xaaladii markay isku soo dhammaadeen ilmihii, dhakhtarkii 3 cisho aan kula jiray, fidhiyo yar waan hayaa markaan guriga iskaga duubay, fidhiyo yar baan guriga iskaga duubnay maalinkaan dhakhtar ka soo baxay. Dariiqii markaan la soo soconay ilmihii saasaan u sidnayoo dee way yaabeen dadkii, alla baa ilmaha yar yaa dhalay? Dee anaa dhalay umaan ku yidhaahda. Jabiba waxay kasii taagantay markuu ilmihii noo yaro koray.
Okay, part two halkaa noogu yara qaba, Cabdiqani noogu dhiib haddaba inta ku hadhay ha noo dhamaystire.
Cabdiqani ciyaalkii u kaxeeyey.
Xaguu geeye?
Ma garanay. Cabdiqaniyow, indhahayga xaggee joogtaa? Ma joogo wallahi, ciyaalkii buu kaxeeyaan umalay. Hee xabiibi.
Waa inaad adigu soo baxda ciyaalka u kaalay.
Ha, anu ciyaalka u tagaya, ma gartaan, isbedelaynaa.
Aye, isbedela, isagoo ha noo sii wada, laakiin wuu ku dhegaysanayay soo maaha?
Ha, u dhegeysanay, ha u
Ah, halkaa nooga sii wada adiguna sheekada ka saan baqaa. Orod adna dhegeyso, orod dhegeysaan, orod dhegeyso.
Kaala Cabdiqaniya, wadna noo sii wad, kaala. Wallaahi bilaahi tallaahi waa adkaata. Halkaa nooga sii wad, Cabdiqani, oo jacaylka iyo caruurta iyo umusha iyo haddii Alluu kuu rooyahay shaxshaxda sii wad, kuma maqalno.
Ah, okay. Masensa ka dhig, caadi original ka dhig. Ah.
Filterku iska qaadaya, waa nin moogta.
Way kaas Nasteexa waxay maraysay, maxay ahayd toolay, markii ay mushay ee dhakhtarkii laga soo saaray.
Ha, ilmihii lala cararay, yes.
Haa. Dee halkaa markay marayso, markaas xaaladda aan ku jirno, maxay ahayd tolay, dee noloshu way sukaya bedeshay oo dee 9kii bilooda ay inanteeda yar ay uurka igu waday, wadankii waan lasii qabsanay, iskuulle waan dhiganay oo dee maxay ahayd tolay, waan wada tegi jirnay iyadoo dee iyadu qudheeda uur leh, gacantaas qabsan jirnay, iskuulkayga waan aadi jirnay. Inanteedii yara markay noo dhalatayna, maasha Allah, Ilaahay baa arsaaqadii noo ballaadhiyey. Dee shaqaan helay oo meelaha dadka laga xanaaneeyaan laygeeyey oo dadka waaweyn baan ciyaarsiin jiray, ma garata?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sax.
Koorsalaboora bilowday miyaa?
Haa, mee dee kaamka dhexdeeda dee waxaan ku yidhi, soo maaha, anigu famil baan ahay, ilmihiina wuu i dhashay, waxaan u baahanahay inaan shaqaysto.
Haye, xaggay ku geeyeen?
Marka meel waxay geeyeen dadka waaweyna, dadka waaweyna, ma ogtahay, gagaboobay 80-ka, 90-ka, 60-ka.
Lagu xanaaneeyo, marka dambena shahaado laga qaato.
Haa, meelaha baan geen jirnay, badda oo kale.
Sax.
Waa dad dee waalidkoodii halkan ay keeneen, waayo dee inagu isku system ma nihin, soo maaha? Dadkan dee iyagu meelay u sameeyaan dadkooduna, markaa waa loo garaacaa, isbuuciyo kale way u yimaadaan, ma garanaysa?
Absolutely. Maya, ku soco.
Markii dambe, maasha Allah, shaqadeydii yareed baan iska watay, inanteydii yareed baa haddana ii weynaatay, haddana inankaygii baa la ii qaaday markii ay baa 2 bilood bay inanteydu ahayd baa, ma garatay?
Waan gartaa.
2 bilood markay
Markay 2 bilood ahayd oo waqti labaad qaaday miyaa?
Haa, ma garatay?
Haye. Ishaad kaga hara.
Haa, waa lala gaadhay, ma garatay? Waa tiisiga. Dabeetana maxay ahayd toolay, dee sidii baan dee kusoo baxnay oo
Beebiyadiinoo 2 bilood jirtay gabadha uurkii ka labaad qaaday miya?
Haa.
Waan gartaa.
Dee dadkuna dee intaana dee ma garanaysaa, ciyaal baan nahay oo marka suuqa u baxno oo kale ciyaal aan wadano, dadku dee ma qaadanayaan, ma garanaysaa? Oo dee macquul maaha xitaa dee dadkan laftigooda, dee micnaha dadkan dee aan la joognay, dee kaamamka iyo waxyaalaha ah qudhooda, dabcan iyagu intay gacanta kugu hayaan waxyaalo badan, micnaha dee xaalado badan bay leeyihiin oo in lagu yimaado, lagu moogtahay, lagu dabagalo, mas-uuliyad inaad qaadi kartay in kale lagu eego.
Way kugu eegayaan, way ku daba soconayaan, kugu ilaalinayaan.
Si darban baa moogtahay, haa. Marka alxamdulilah, wallaahi annaga Ilaahay intaaba, ma garanaysaa, ayay nala jiraayo mar walba xaaladeedoo habiya oo jawigeygu degan yahay ayunbaa naloo yimaadaa.
Ina ku filantiin, maasha Allah.
Haa, oo dee wixii ballamahaygii, hawlahaygii. Markii dambena inanteer noo dhalatay. Horta waxa la yidhi haddii awlaadda ay meesha timaado, waa marka koowaad oo irsaqa Ilaahay kuu furaya, ma garata? Markaan shaqada helay, markaan sharciga helay baa markay inanteeda ay dhalatay kadib.
Markiiba sharci baad hesheen, shaqaad hesheen, maasha Allah.
Haa. Sidii baan usoo safarnay, hadda magaaladan joogna baanu nimin. Markaas oo meesha way naga soo dhammaatay kaamkii hore. Markaa haddana waxaa lagu keenayaa meel kale oo iyadana 6 bilood meelaha la joogo oo
Project maad ku ma project?
Projectigaa dambeeya, ma garat?
Marka meesha kaamka laydinku soo guriga projectiga 6da biloodaa laydiin gudbiyey.
Haa, markii dambe halkaana waxaan kusoo qaadanay dee 2 sano halkana ku qaadanay. Waa halka markaa ay inan gabadheedu ilmahan labaad ay igu umili doonto.
Maxay ahayd tolay ay kuna xanuunsan doonto. Kadib hal Marka inanta gabadha ii umushay 40kii markay ku jirtay, gabadhu markay 40 ku jirto waxaa loo baahan yahay dee inaanay sariirta ama
Waay.
Nabi Cabdi saaxiib ku salaam.
oo la caawiyo oo maxay ahayd tolay dee cuntadeeda wax walba loo kariyo, ma garata?
Waay.
Xaaladaa waan galay oo dee gabadheeda maadaama aanan dee gabadha Soomaaliyeed oo meesha joogo oo moogtahay dee dadku waa caawimaada ama wanaagga ama marxabada waa loo kala dhashaayo. Dadka qaar baa moogtahay weji furfuran kugu soo gelayo oo ku dhahaya khasab maaha in adigu tiraahdo dee magaaladii waan deganahayo, gabadh baa ii musho ii kaalay, maaha khasab, moogtay.
Waa rune, waa rune.
Marka dee taana maanaan helin oo ma garanaysaa dee dad noo yimaada, Ilaahayna dee annagu nagu asturay, ma ogtahay. Halkii gabadhaydii 40kii waan la dadaalay, 40kii waan ka saaray inantii. Markii 40kii ay ka baxdayba loogama dambeyninba.
Waay.
Oo waxa la yidhi maxay ahayd toolay dee gabadhan waxba ma hayaanba. Dhakhtarka waan geeyaa, waa laga soo celiyaa, warqadeer baa nala soo siiyaa, dhiiggaa laga soo shubaa, waxbaba ma hayaanba.
Waay.
Markii adigu xaaladii ay 6 bilood madaxa ka jartay, ay iyaduna dee sii dhuubatay, ee sii xanuunsatay, ee sii baaba'day, ee diirkii bedelmay, ee huruud ay noqotay, huruud.
Oo uur bay leedahay miya?
Ma uur male, way umushay oo ilmaheedii yaraa dee waa 3 bilood. Markaa dee waa tan dee markay ay hooshii ay ka dhamaatay 60 biloodna dee gurigunbaa ay joogtay, waa lagu celcelinaya dhakhtarka.
Hadda inantii xaggeena uur ka lahayn sadigii 2 bilood markay joogtay uur yeelatay.
Way Umushay, way umushay oo waan umul saaray. 40kii markii ay ka baxday, halkii la rabay inay hooyadii ay kacdo oo ay gurigii hagaajiso oo carruurta ay haysato oo moogtahayey ayay xanuunsatay oo inantii 40kiiba micnaha kamay bixinba oo
Waa ilmihii labaad haddaan fahmay, haye.
Waa tii labaad.
Sax, haye.
Oo magaalada hore tayar ku dhalatay waaba ka niminba, halkan baan joognaa magaalada hadda aan kaala hadlayo.
Waaye.
Dabeedna saan dhakhtarka ugu celcelinay, adigu already 6dii bilood markay u dhamaatay, inamaan adigu ku yidhi dee markii aan xaaladii isla xamil waayey oo maogtahay dee anigu aan tegayey, soo adeegayey, maxay toolay, guriga hagaajinayey, iyadii roqiyey minaa labadeeda caruuraba iyada ii dhaan, labadeeda caruur ay dhaamay masaasada ii qabsanayay maogta, laakiin iyada dhaqdhaqaaq dhan ma jirinba, ma garata.
Waaye.
Oo dee iyadiina hurdadiina ay ka go'dayo, hurdadiina ka tagtayba, ma garanaysa.
Haye haye.
Oo qof aan seexanayn buu yahayba qofka.
Haye.
Adigina dee bini-aadan baa tahay, maalin kasta dhan waa shaqaynaysaa, habeenkii marka sariirta timaado bal ka waran gabadhaadii oo ku dhahaysa ma seexan karaan, bal ka waran. Ma ninkaagiiba.
Haye.
Marka maxaa ku dhacay edo? Maxaa ku dhacay gabadha markaa?
Marka gabadha timbe baa ku dhacday, laakiin xaaladda anigu kuma ogin markaa ay sida ay leedahay.
Okay, waay.
Kabacdi dee muddo markay noqotay dee maalin walba loo keenayay kiniinka garaaca, ma garanaysa.
Waaye.
Kiniinka garaaca marka maalin walba loo keenayay ee dee gurigii wada kartoon noqday, waxaan kugu wada annaguna farmasiinahay camal marka gurigeyga noqday, ayaa maalin maalmaha ka mid a anigoo maxay too gabadhayda ku nasteexoy guriga sii joog, sidaa iska sii hid, wallaahi been ma sheegin, moobilka soo qabtay ayaa nintan barkintii saa ugu tiiriyey, ayaan ku yiri waa ku soo wacayaa, waan kaa soo war doonayaa, marka adigu haddaad doonto carabka ku qabo, saad doonto u qabo baan ku yiri ninkan.
Waaye.
Iyadu waa dhaqaaq ma jiro dee.
Haye.
Waan u soo dhaweeyey, afkaan ugu soo dhaweeyey, garka xitaa ku qabsan ku yiri, adigu saad doonto ku qabso, waan kaa soo war doonaya.
Haye.
Waana tuulaan deganahay oo magaalada dee xoog bay noogu jirtay 20 daqiiqo, 30 daqiiqo oo basa ba haddana kay basasku ay kala dambeeyaan.
Haye.
Kadib sidii markaan ku baxay aan soo adeegtay ayuunbaa inan baa ii yimid oo anoo meel istaasyonaha taagan yimid, waryaha Cabdiqani, haa, maxaa haysaa khayr warniyow, waan maqlay gabadha ayaan xanuunsatay, maxay tahay, macaawinaad baad u baahantay?
Haye.
Annaga aan ku war caawinaad baa sheegtay, caawinaadda maxaan kaaga diidaya, dee inamariba iraac baan ku yidhi.
Haye.
Sida caawinaysay anigu maba arag qof caawiyo, bal inamarniyo ninkaa. Ninkuna maasha Allah nin naga weyn buu ahaa, mas-uulo isaga qudhiisu markii dambe noo dadaalayo, ninka keligeed ma garanaysaa hadda de waqtigaa nagala baxay.
Haye.
Kadib inankii soo raacay, maxay ahayd toolay, gurigii baanu nimin. Gabadhii wuu arkay oo dee aan ku jiidayo dee lan anigu curyaanna ma haysane, waxaan ku jiidayo kuraasida maaragta carruurta yaryar ee cuntada lagu siiyo.
Haa.
Dee ee dheer macnaha dee cuntada loo saarayo ee
Ilmaha yar markuu ilaa sanadkiiyo jira cuntada loo saaro lagu fadhiisiiyo.
Haa.
Haa.
Kursigaaba intaan ka jaray bahalkii baan intaan geliyo iyada ku dhow, maasha Allah, dee way sii dhownaatoo waa deeqaya kursiga, ma garan.
Haye, maasha Allah.
Haa, kursigii baan ku riixay oo waan keeno oo gabadhii markuu arkay markaa aniguna dee dadka may walaahi dee dadkana kuma gaarsiinin oo dee dadka waa sidaas, qof walba umaan sheegayn dadka.
Eeda codkaa soo laalaabanaya, ma adiga mise ku hadle?
Haye.
Leelato.
Dadkana umaan sheegin, ma garanaysaayo, aniga gudhayda inankii markuu arkay wuxuu waa nin xaaladan waa xaalad adag walaalkayow, xilli aad aamusto ma taagnid, gabadhaad way kaa xanuunsanaysaa, adigaagi baa sidana, niyow hadalo saa u hadli kartiba u hadal, haddii halkan wax laga waayey micnaha cilaashiya baa jira, muxuun baan sameynaynaa. Inankii markuu saa igu yiri haye, dhiirgelin baan qaaday. Inankii maxay ahayd toolay adigu qol buu na geeyey, ma garanaysaa, oo yidhi markaa dee
Labadii ilmaadna adiga haya iyadoo gabadhay ku xanuunsan tahay?
Haa, mar qol micnaha TikTok weeye, ma garata.
Maya, caruurtiyaa ku haya markaa labadii caruur ila iyaguna waa isku nuuge.
Dee waan wada joognaaba, inankii maa soo raacay.
TikTok.
Haa.
Xaaladii ma arkay, wuxuu niyow adiga ma waalantay ha aamusin niyow.
Ina waan fahansanahay, nacam, caruurtiina dhinacna ada ka haya dhinac.
Haa, marka wuxuu igu inaad micnaha lagu garab istaago waa mudan tahay.
Saddexdii qof ba adaa isku haya.
Haade macnaha isagu wehelun buu ii noqday oo ku yara nafisayaayo, ilma yara xafaayadda igama bedelayo, de gabadheedana de waxba kama bedeli karo isagu, laakiin macnaha dhiirigelin waa qofkii koowaadee de macnaha ii yimaadee hawsheeda aan markaa ana aan ku nafiso, annaguna aan ku wada nafisnuu noqdayba, ma garata, marka laga reebo dee familka, ma garanaysa.
Waay. Mhm. Sax.
Kadib inantii adugu markii uu inankii kuwii qoladii baan u sheegnay, waxa kuwi inankan baa noo yimid, waa walaalkay, waa caawinayaa, maadaama qofka ma ogtahay qofka doonta aad guriga keeni karin, sharciga baa laga qortay. Waxay dhaheen okay, waa yahay, 7da cisho hadila joogo. Iyaguna dee kiniinkaas iyo de guriga iyo waxyaalaha maahaane, dee caawinaad kale iyo gaari lay qaxinayo, cunto lai keenayo iyo micnaha baddaas. Aniguna ma tusinoo dee aabbihii baan hayo, maan tusin dee inaan ma ogtahay aanan miisaaniyaddaa qaadi karin, ma garanaysayo. Iyagu dabcan haddii aan dhihi lahaa mas-uuliyadda way qabsan lahaayeen, ma ogtahay, laakiin anigu ma tusin, iyaguna dee iimay garan oo ma isdhihin.
Haa, si fiican baad samaysaa. Caruurta yar bay idinkala wareegi lahaayeen, haa, sax.
Kadib sidii markay ahayd adigu inankiibaa Ilaahay baa shimbir iga dhigay. Inantii uu moogtahay reere talkooda iyo moogtahay joogay Sweden iyo meelahaas ayuu la hadlay ku inan sidaasaa jirta Ciisa oo xanuunsanaysa, waa reer family halkaa bay degan yihiin, ma garanaysaa, niyow on dee si aan ku caawino. Kadib haye bay dheheen, waa si wanaagsan. Dee dumarkiibaa maxay tolay adigu yidhi oo okay, oo dee wax noo soo dirdiro, yidhi inanta ma ogtahay maadaama isaa u baahlaysta, aniguna kaan ku jira aan shaqaysanayn wiilka maxay tolay adigu fruutihii iyo casiirkii maasha Allah way noo soo direen dad wanaagsan si oo qalbiga noo dhisay. Oo markaa inantiina dhakhtar baa la geeyey, waxaa la yidhi inantii markaa kansar baa ku dhacay, ma garata.
Ah, haye.
Odayga markuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi Cabdiqaniyow, haa, gabadhaadii waan la joogaa, maxay tahay, waxaan doonaa is aragno, markaa gurigaan kuugu imanaya, ma garanaysaa. Marka inantii markuu inankii 2 cisho 3 cishay la joogay, inama kale noo yimid, ambalaas baan inantii ku qaadnay, nasteexa ahayd. Waxaan nidhin Micnaha meeshan waabaan ka googoosano, waxaan idhi dhakhtar waxba tan dhakhtar maahe, waxa weeye waa cilaashii qur-aan ee meel qur-aanku ka dhow yahay aanu geyno marka.
Kaale, Talyaaniguna waa meel xun, dhakhaatiir ma laha, dadka ma caawiyaan.
Ah, walaahi de dabcan de dadku dhakhtar meel magaaladu way kala duwan yihiin, ma garanaysaa? Dadkiina way badan yihiin, waa intaasoo halqiba imanaya meeshii. Waxaan kugu yidhi markaad dhakhtarka aad tagto.
Kaalay, dhakhaatiir fiican buu Talyaanigu leeyahay oo Jarmalka oo kalaa.
Ah, meel dhakhtarkii wuu wanaagsan walaale, laakiin dadki way badan yihiin meeshii, dhakhtarkii waa laga buuxaa. Neerasyada qaar baa xun baa kugu soo hagaagaya, qaar wanaagsan baa kugu soo hagaagaya. Ilaahayna dee kamuu qorin.
Waa nasiib.
Ah, nasiibka iyo dee itixaan baa nagula waday, ma garata?
Waa run.
Dabeetana adigu inantii nasteexo ahayd, inankii odayga uu yimid. Marka de gabadha gurigaan geeya, waxaan ku walaal war ma idiin sheegaa, inamadan Soomaalida baa caawinaya. Gabadhayda carruurteydii markaa waxaan u geysanayaa family halkaa degan oo markaa carruurta ii haynaya si aan maalinkii aan ugu yimaado wax ugu keeno, kadib aan la noqdo. Fasax isiiya 2 bilooda. Idinkana waxaan iga baxdo waan idii imanayaa. Dee meeshii waan ku jiraa, kamaan bixin.
Faamiligaasina waan u tegaya, carruurtana waan qaadanaya, sax?
Haa, de meeshiina waan ku jiraa oo okay bay igu dhaheen sida hadday tahay si wanaagsan. Iyaga qudhooda de markay ay moogtahay xanuunkii ay maqleen micnaha
Way naxeen, way idin naxeen, haa.
Aniguna waxaan ku yiri niyow waan qabsaday, waxaan ku yiri gabadhaydii intaa dhakhtarka 6 bilood aan keenayey, ma garanaysaa, dee kansar baa laga helay. Khaladkana de idinkuna waa leeyihiin, iyaguna way leeyihiin. Annagu waan u sheegnay weliba iyagoo xanuunsanaysaa ku yidhi aniga gabadhan timbi baan uga sheekisanay, waayo hooyadeedii yaa yidhi manaa timbiga lafaha jirta. Marka intaasoo macquul ay tahay dadka u sheegay, annagu waan u sheegnay, laakiin iyagu waxay dhaheen dee dhakhtaradii waa tan warqadoodii, maxaan sameynaya?
Sax.
Dadkan hadda dhakhtarada way ka dambeeyaan, waxay soo saaraan dhakhtarku wuxuu soo saaro unbay kugu xukuminayaan.
Waa run.
Kadib sidii markay ahayd odaygii u yimid, wuxuu anaa ku qaadayo guriga ku geynay. Waxay war maasha Allah, waxay dhakhtarkan wanaagsan ee kule carruur baa intan guriga intay ugu yimaadaan guri kale ku geynay.
Ilaahay baa idiin sakray, habrayaal.
Maasha Allah baan yidhi. Wuu ii yimid odaygii, maxay ahayd toolay, wuxuu igu yidhi gurigeyga aan ku geeyo carruurta, maxay ahayd gurigeyga ha joogaan, dhakhtarkaan isku raacno. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, wiil walaalkay jira oo carruur kale halkaa joogta, carruurta ku darayaa, halkaabaan ku aaminaya ama halkaaba ii joogaya inta doona ii joogi karaa, ma garan.
Waaye.
Ma sidaas ahaa? Okay, wuu kaxeeyey carruurtii, wuxuu la geeyey gurigii, wuu soo celiyey. Markaa bilaa mobil baan hayna, anu mid baan haystay. Wuxuu bilaa mobil bay tiri, haa soo maaha, mobilkii buu noo iibiyey oo 250 oo mobil wanaagsan oo Samsung noo iibiyey. Odaygii wuxuu anaa de ma garanaysaa idii jooga, waxba hawelwelina, hooyadeed xitaa anaa iyo hooyada anaa kusoo qaadaya, laa tuwalwal, minaa waxaad ka warwarto un ma jirto. Gabadhaadana kansar baa ku dhacay, gabadhaydana uu dilay kansarkaasi. Ninka haysta wuxuu walaa hadalkaa ma ilaabo, ma garanaysaa? Wuxuu ninka Apple haysta maad aragta? Apple, shirkadda Apple ee moobilada soo saarta, ninkii lahaa kansar baa ku dhaco, uu dhintay buu yiri, waana bilyaneer. Micnaha lacag iminka haddaan waxa kama taraysa, waxa ka taraysa un in macnaha Ilaahay caafiya, Ilaahay bay leedahay, ma garanaysaa?
Sax.
Waayo wuxuu igu yiri marka hore runta ma kuu sheegaa mise dee waan ku maaweeliyaa? Wuxuu ma feera waan kuu sheegaa mise faaliso? Waxaan ku yiri feero ii sheeg. Markuu sidii igu qabootiyey, marka hooyadeed baa soo wacday. Waxaan is ma ogtahay hooyadeed, ma u sheegtaa mise waa ka daysaa? Aniguna oday markaa wuxuu igu yiri niyow islaanta ha u sheegin wax kalaa ku dhacay ku dhacay. Anna waxay niyow waa waalidkay, waan u sheegayaa baan ma garanaysa.
Sax.
Waan u sheegay islaanta hooyada, waxay igu tiri ma jirto Cabdiqani, waxaa ma jirto, simbe baa ku dhacday gabadha, kansar maaha.
Waaye.
Ma sidaas ah hooyo? Anna waxaan ku yiri hooyo haddaba Ilaahay khayr ha ka dhigaye, laakiin dhakhtarow saabay sheegeen, nasteexana inuu kala socdaa waa kula soo socodsiin doonaa. Anigu markaa nasteexo maana arag intaa aan hooyadeed u sheegayo iyo intuu oday gurigii geenayo. Annaga kasoo laabana jidka anagoo ku jirna aanan nasteexo indhaha.
Wax yaale maysa manal miya?
Kansarkaa ku dhacay kadib.
Udhig waxeeda, udhig, udhig waxeeda, udhig.
Waxayaa saaray haa.
Haye.
Dabeetana markay sidii ahayd nasteexo waan u imid, nasteexo oo qol la geliyey oo ma garanaysaaye.
Marka maalinimadii la qaaday, habeennimadii markiiba umaan imanee gurigan joogay. Maxay ahayd toole oo habeenka u dhacday, dhakhtarkoo la yidhi sariirta sidaa u jiifo, sidana ha isku rogin, sidana ha isku rogin, hadday isrogto waa khalaas, waa maanaha jirkoo dhan ba waa wada gaadhay bahalku, halis weeye, halkii ugu dambeysay baa maraysaa, isdhaqdhaqaaqis ma jiro, sariirtaada u joog. Anna waxa lagu yidhi sidaa ugu sheeg gabadha yaana isrogin, ma garat?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Nasteexo de aniga madoowaadaama midoob nasteexaas ay eegto, maxaa kugu dhaca Cabdiqani? Waxaan ku yidhi waxba inay helino dhanna dee ma ogtahay, waa waxaan leeyahay wuxuu waa arrin culus oo dee aniga qudhayda
Dhanna waad ka murugaysantahay, dhinacna niyadaad rabtaa iyadoo inaad ugu dhisto.
Haa, iyada qudheedu
Waxyaa.
Iyada qudheedu maxay ahayd toolay, waxay dee way dareentay inaan wax warar yar aanan wadin, moogta. Kadib waxaan ku nasteexoy, dhakhtarku xanuunkaygii ma la ogaaday bay tiri. Misaan ku haa, xanuunkaygii waa la ogaaday. Mise ugu tiri maxaa la igu sheegay? Misaan ku yiri hadda kuugu sheegaye nasteexoy, waxaa lagu yidhi haysrogrogin, marka caafimaadka aa ku jira haysrogrogin.
Haye.
Dabadeedna maxay ahayd toolay, waxay ku tiri walaal xanuun maa, maxaa xanuunkuya, ma xanuun halisoo maya, ma kansar baa igu tiri. Anigu anaa afkayga uga sheegin hooyadeed iyo iyada waa afka way la soo baxeen wejigeyga.
Waxay ku tiri waa kansal miya wax layga helay? Haye.
Haa, waxaan ku yiri haa, waa sidaa. Mise igu tiri hadda Cabdiqani waxa waxaas maaha, waxbada ma ogtahay, ha calool xumo dhexda xidho, alxamdulilah, minaha adigana aad caafimaad qabto, ciyaalkayna caafimaad qabaan, halla maaha, wallaahi bilaahi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, iimaan baa Ilaahay siiyey, wallaahi alxamdulilah.
Okay baan yidhi. Maxay ahayd tolay, sariirtii baa la dhigay, islaan waxaa loo geeyey dee bahalku waxaan kugu yiri ashaada ka xidhayo, timihii ka roofmeen.
Ahaya.
Markaa miyaa la jooga bay tiri alla Cabdiqaniyow, maxay tolay, iminka timahayga ma duulan sida islaanta. Marka misaan ku naawaa bato wuxuu iminkaa u ahaayeeno tima duulku ma hadhine, shaydaankaas ka naar, adigu ina yar baa tahay baan ku yidhi yo waxba.
Wuu kaa baxaya adiga baga.
Haa. Okay, 3 habeen kadib waxaa la yidhi inanta waa la qaadayaa, waxaa la geenayaa dhakhtarka, kiniinkeeda hubtaa ee micnaha ku habboon ayaa loo soo qaadaya.
Waay.
Okay baan ku niri, waa caadi. Dhakhtarka waan ka saarnay, dhakhtarkii weynaa baan ku celinay. Kadib saddexdii cisho dheeraaday, afar bay noqotay, afartii shan bay noqotay, shantii intaa baanu qaalin. Waxaan leenahay manaa dawadii dee hala siiyo gabadhii, ila xanuunku waa waxyaabaa tiraa.
Haa, dawadii ha lagu bilaabo.
Haa, dawadii ha loo bilaabo, dee manaha tarankeedii dee saxda hala sheego.
Waay.
Waxay dhaheen u kaadiya, xaaladda weli ma hubno, micnaha 100% kiniinkeedii ma garanayno. 10 cisho bay gaadhay. Habeenkii 11aad dhakhtaradii waa iskugu yeedhay. Maxay tiri waxaan wamigiisaaga ahaa, anu gabadhayda waan la baxayaa, warqadaheedii aad ku sheebaadheen isiiya, halkaa baan kala baxayaa.
Hadaydan ii daweyneynin.
Gabadheeda in 6 bilood waxaan ku yiri dhakhtarka way imanaysay, haddana waxay ku jirtaa 11 habeen caawa aan dawana la siinin, xanuunkeediina aad sheegteen. Minaha de waa maxay sidan? Xanuunkana waa xanuun weyn oo haddii uu jiro de dawadeeda khasab oo loo baahan yahay. Wuxuu igu dhaheen marka ma sidaas ahaa, adigu dee waxba waan kasoo saari weynayo, dee waan isku darsanay oo intun baan furanay, afkun baan furanay, waan moogtahayey dee markaad af wax ku keeni weydo waa qalbi jab, moogta oo ooyeysaa ninkan.
Waa run.
Dabeetana adigu markii dambe okay bay dhaheen, maalinka ugu dambeysay beritoole waxaanu gelinaynaa tuun baanu gelinaynaa, sankaanu ka gelinaynaa, marka halkaa baanu xaaka kasoo qaadaynaa, wixii soo baxa baan eegaynaa. Okay, waa saxay, meeshii waa la geliyey, dhacaanka waa laga soo qaaday halkan xabadka. Marka waxay dhaheen ninka kansar ma hayo, TB-ga lafaha haysa.
Alxamdulilah. Markii dhakhaatiirta isku yimaadeen waxaa laydin cadeeyey inaana gabadha kansal bahayn, ina tiib bay hayso.
Hade markii 11 cisho micnaha la baadhayay.
Laakiin dhakhaatiirta istibrinta ah ee iyagoon si fiican u baarin gabadha kansal ku sheegan niyadda ka jabay maxay ahaayeen?
Dee waxay haayeen soomaha, inantan waxay noqotay paralyze bay noqotay.
Dee weligeed ba ha noqoto, waxaanay baarin maxay dadka ugu sheegeen?
Way baadheen bade, ma iyaga warqad bay soo saareenba meeshii waa
Iimaanka laydinka qaad.
Ilaahay amarkiisa horta dee ducadana wax way celisaaye wallaahi.
Waa run, waa run.
Halka habeenka la geeyo micnaha aad daawanaysay Ducadeediina dee Ilaahay baa dee uga soo qaaday ducadii muslimka iyo dee macnaha cid waloo aragtaa waxay lahaydo oo inanta yar ee intaa leeg, macnaha waxaan dembi intaa leegna ma geysan
Ilaahay subxaana watacaala, haa wallaahi. Alxamdulilah. Ilaaha ducadii biniaadankana waxa laga yaaba inuu Ilaahayba kaba kaxeeyeyba.
Haa, wallahi ducadii dee ayaa ma garanaysaa anigu aan u qiimeeyay, waa wax dhakhtar uu soo saaray warqadii ay arkeen.
Oo haddana laga waayey, subxaan Allah.
Haa.
Wallahi waa mucjiso.
Alxamdulilah baa naga canuurteeda waan dib u liqnay.
Alxamdulilah.
Odagii yar arrinta intaa way macaawinayey, maamooyinkii xitaa dee baasabooruu sameeyey oo toolay isku keenay labadii hooyo. Markii uu odayga haddaba uu xanuunkii uu layidhi waxa ma jira, odaygii gas buu feelaha tago u gooyaba, ma garat.
Odayga gooye?
Odaygii macnaha ii sheegay yidhi dee anigana gabadheeda saabaa dishay.
Haa.
Ha, marka isaga waxaa sir dee ma garanayo qorshuhu watay isaga, ma garanaysa. Wuxuu yidhi maal ciyaalkan yar yar, haddana hooyadii dee macnaha iyada wuxuu ku jiray inay dhimatay camal.
Waxa laga yaabaa wuxuu islaa gabadhan kasal baa dila malaa carruurtii wax mooj garan mayno.
Haa, kadib odaygu wuu gooyay, aniguna dee mabaa sii dabagelinba.
Odaygii idin caawinayay markii la yidhi gabadha kasal maayo iska cararay.
Haa, wuu orday, ma garanayo wallaahi.
Subxaan Allah, kale qorshe watay, haye.
Hadda wallaahi Odaygu wallaahi hadda siduu noo hagaajiyey, macnaha dee waalid dad inuuna dhala camal bay ahayd siduu noola dhaqmay.
Beenaalow ahaaye.
Laakiin hadduu qof daacada yahay markii la yidhaahdo waxba ma qabto idinku farxi lahaa dee suu sii wadi lahaa.
Haa, dee markaasuu nagu farxi lahaayo uu nala joogi lahaayo, haddii xitaa agalistu nala soo hadli lahaa.
Haa. Carruurtuu rabay baan u malaynaya bilaayas.
Wallaahi maalinkaas warqadihii isagaa weliba warqadaha ugu horreeyey qof akhriyaba warqadda markii soo baxay intuu yimid buu warqadihii la baxay, aragti dambena waana.
Haa. Cajiib, cajiib.
Intuu nasteexa ahayd markii sidaa xanuunkii lagu sheegay, dhakhtarkii oo laga wareejiyey, Ilaahay amarkii iidanka Ilaahay dawadii waa loo bilaabay. Intaasoo aniguna dee gurigaan tegayey, macnaha magaalo kale waxay isku jiraan dhakhtarkii magaaladu 2 saac bay isku jiraan. Waxaan tegayey carruurtii baan u tegayey habeenkii ilaa 5-taan baxayey, subaxii haddana 6-dan imanayay dhakhtarka. Lama ogoleen inaan cunto usoo geliyo wallaahida, oo dee waxaa lagu leeyahay meeshan cuntada laga cuno waa inuu qofku ka cunaa cunto kale. Waxay ku leeyahay cunto annagaa borotiin ku darnay, cuntadan inay qaraadhahay waan ognahay, laakiin waxay leedahay borotiin bay leedahay bay dhaheen. Anna waxaan ku ino gabadhaydan maxay ahayd tooley aan intaasba aan dee xitaa aan suuligelinba yaa dee waxay u baahantay wax calooshii socodsiiya, ma garanaysa. Oo kaniinkii dee, waayo waxaan 5 kilogram weeye kaniinka liqayso, waa sagaal xabo marka ugu horeysa, ma ogta, sagaal baa lagu siinayaa kala nooca. Alxamdulilah markii sidii ay
Ninkan uu sheegayaa Talyaani buu ahaa, Talyaani buu ahaa, sax?
Haa.
Haa, Talyaani baa dadka hoose soo qoraya, ninkii waa Talyaani buu ahaa. Ku soco.
Dabeetana sidii markay ahayd adigu inantii nastaaxay dhakhtarkii, haddana dhakhtar kale la geliyey. Waxay ku jirtay dee bishii 11aad baa la geliyey, waxaa laga soo saaray saddexaad sanadkan hadda dhammaanaya.
Qaar baa waxay soo qorayaan khudaar badan sii. Waa sheeko laga yimid, waa sheeko beri hore dhacda laydinka sheekanay. Ku soco, ku soco mareer, ku soco.
Markay sidii ahayd waxay dee bishii koowaad, bishii 10aad mise 11aad meelaha dhakhtarka gashay, waxaa laga soo saaray bishii saddexaad 20-keedii baa laga soo saaray dhakhtarka, oo intaana dee manaha ay lahayd alla maanta lug baa gacan baa dhaqaaqday, lugtii kubiyadu waa iga baxday, waan istaagay, sidan baan noqday, xaaladeedii ayar ayar baan usoo kabanayo. Macnaha dee farxad la qofkaagiyo barles noqday ku yidhi maanta farta ay dhaqaaqday. Qofka xanuun soo marana xanuun la dirisa, amba qof uu jecel yahay uu xanuunka helana xaalad kale helaysa, ma ogtahay, oo isagaabaa kaba xanuun badanba qofka, ma garan.
Alxamdulilah. Wallaahi qofka xanuunsada qofka la joogay la nool baa ka xanuun badan.
Kabacdi ay dee intaa waqti dhakhtarkay kusoo qaadatay, gurigii baa ii timid, dee dhakhtarwadeed baa loo bilaabay. Maxay ahayd tolay, waxaa loo qabtay qof u yimaada oo tababar siiya isbuucii 3 cisho. Adigu dee dadkii kalena dee indhihii bay noo soo jeediyeen markii dambe, waxayna arkeen dee dadkaygan intaana dee ilaan systemka waa lagaa reebayaa, ma ogtay, qofkan intuu dhakhtarka imanayo markii walba warqad baa lagu siinaya, ma garat. Iyaguna way noo qireen, indhihii bay arkeen, Dee wayna sii caawiyeen, qof bay noogu sameeyeen, sidii baan nolosha usii bahlanay.
Iska Cabdi sax edaa waha.
Markay maraysay hadda dhowaan bishii lixaad ayay markaa nagu dhaheen, dee waxaad doonaysaa inaan dee maadaama gabadhaada aanay soconayn, meel baan ku geynaa oo gabadhaada iyo carruurta meel baan kuugu haynaa, adiguna waa shaqo tegaysaa oo markay caafimaado, aada u caafimaado, markaaba ay dee lagu soo wareejiyaa. Maya, aan ku yidhi, anigu carruurteeda waan ku filanahay, gabadheedii xaaladdu waa iga soo gudubtay, waad ku mahadsantihiin caawinaadiinana. Aniguna waan shaqaysan karaa, carruurteedana waan isku haysan karaa. Iminkana 4 bilood baa ii hadhay, 4-taa bilood gabadheedu way sii caafimaadaysaa. Maya, xanuunka waa xanuun weyn, adigu ma hubtid, waa feedhaha, waa caynka, waa lafaha.
Reerka ka qarxiya diyaaradda qolox qoloxda wadnaha reerka ka qarxiya haye.
Aniguna waxaan ku yidhi, Ilaahay baa jira, 4-taa bilood aniga gabadheeda way caafimaadaysaa, waana ku filanahay. Wallaahi bilaahi, Ilaahay wuu ila qabtay.
Alxamdulilah.
Way sii adkaatay. Maxay ahayd tolay, meesha naga dhamaatay. Dee shaqadeedii bay geeyeen, gurigii dhow bay ii kareeyeen. Waxay ku dhaheen, dee waa kaa, nolosha kuma xumayso dee, waayo haddaad tiri waan isku filanahay, wixii kaaga yimaada dee adigay ku taalaayo. Waanay arkeen dee inaan ma ogtahay qof mas'uuliyaddiisa gaban dee fulin kara aan ahay, oo intaaba dee anugu baa isku filnaa, ma garata?
Masha Allah, tabaarak Allah.
Oo dee 6-da bilood ay ku jirtay, 2 bilood oo aan halkaa magaalada aan joogay iyo de intii kale gurigeyga baan kusoo laabtay.
Thank you, waa mahadsantihiin. Haa, qolox qoloxda wada ka qarxiya haa.
Gurigeyga baan kusoo laabtay. Maxay tolay, halkii ay dee nagaga tagtay baan joognay oo ay nagu soo laabatay. Markay imanaysay xaflad qurux badan baan u dhigay, maasha Allah, Ramadaan bay ahayd. Saliga nebigaan u daaray, annagoo waxaan ku salaatullah caleyka yaa Maxamed qaadanay, kininka nooga soo gashay, farxad laabtaan isgelinay. Aniga waxaan helay qofkaygii ii soo laabtay, dib iigu soo noolaaday, gurigii iigu yimid. Maxay ahayd tolay, dee raja ay gashay, ma garan.
Maasha Allah, waryaa niman waaweyn baan intaa laga helin, wallaahi bilaahi tallaahi. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Maalin walba dee waxaan
Shaytaan eedo, acuudu billahi min ashaytaan.
ku seexanaya
Maasha Allah u dhaha, maasha Allah, ku soco eedo.
Maalin walbana dee waxaan ku seexanaya goormaa ma ogtahay gabadhaada ay kuu soo laabanaysaa. Ninkaygii ma ogtahay bixi jiray, iska tegi jiray, lugaha loo hagaajin jiray, biyaha loo gelin jiray, micnaha quruxda badnaa, familka quruxda badnaa. Haddii
Famligii quruxda badnaa baa tabaysay eedo, haa.
Hooyadu hadday meesha ka maqan tahayna, ma garanaysaa ayay wallaahi Waxbaa maqan.
Waxbaa maqan, wax weyn baa maqan.
Haddii 10 milyan madaxaaga la dul dhigo oo qofkaaga kaa xanuunsanaya amba uu kaa maqanya amba dee dadka xitaa kala taga ku dhowdo, waa xanuunka waa dareemaya, ma ogtahay? Qofkaagu haddii macnaha ama xanuun ha kaaga tago amba si kale ha kaaga tago, qofka qalbiga jeceli, ma ogtahay, qofkan mar walba kama maarmayo, ma garata? Marka maasha Allah, dee haddana waa annagan, waa idiin niminoo, dee waa annagan wada joognaa.
Eedoy, eedoy, waxaan rabaa halkaas bal inaad ii yara geliso markay dhinaca maamada gabadh hooyadii kaaga xanuunsaneed, gabadhii kaa xanuunsaneed, adigu keligaad ahayd, laba beebi oo yaryar oo isku nuuga. Bal halkii carruurta sidaad uga soo baxday, carruurtii sidaad u xanaanaysay, xafaayadoodii, caanahoodii, bal halkaan nooga yara.
Hala Congratulation level 31, hambalyo.
Okay.
Hala maanta, hala maanta iskala bixi, xabad libaaxa ku dhufo.
Oh,
Su-aalaha furan, su-aashii koowaad sheekadan iga sheekeeyey waa taas, aniga waan ka jawaabayaa, ma garan.
Sax, ilmihii bal iiga waran marka, ilmahana sidaad ula dhaqmaysay, sideed uga baxday markuu mid ooyo mad kale, ilmihii, gabadhiyo kugu xanuunsan, bal halkaa yara dul istaag.
Hortu maasha Allah, Ilaahay waa la soo garan qabtay, waanaan ka soo baxay. Maxay ahayd toolay, dee aabba iyo hooyana isku mid maaha, ma garat? Inuu ilmihii dee ma garanaysayey ooyintiisii uu dulqaato, maogtay, xanaanadiisii inuu dareemo markay seexanayso, markuu ilmihii hurdo u baahan yahay, markuu ilmihii cunto u baahan yahay, xaalado badan ayaa moogtahay qofka dee ugu horeyso xitaa baqdin baqdin yar.
Laakiin waad la qabsatay oo waad isku waday uun, soo maaha?
Haa, dee intaa dee macallin marku soo noqdo, dee intii iyadaa dee
Exactly, haa. Caruurtiina way kuu koreen marka labada bilood.
Maya, dee ilmahayga yar iminka wuxuu jiraa sanadkii labaad, wuxuu gelayaa bishan afraad. Markay xanuunsatayna dee ilaa 40-kii anaa maa soo koriyey.
40-ku ku jiray badee.
Hadda ka yar anun baa koriyay uu moogtay isaga ilaa imika, ma garanaysa.
Haa. Ah.
Laandheerayaal diyaaradaha dir oo ka qurxiya reerka, ka qurxiyo diyaaradaha qulax qulaxa iyo libaaxyada dira.
Marka dee naxli badanna waa arkaysaa, ma ogtahay?
Mm.
Oo iminka sheekeer baan kuu taabanayaa. Markaan dee aan reerkaasoo kale aan u tegey oo dee gurigaan aan tegey oo anigaygii micnaha igu furan yahay inaan intan dhakhtarkii aan ka tago oo aan gurigii aado 2 saac ii jiro. Markaan gurigii aado carruurtaydaa jooga, inaan ma garanaysaa, ilaa waa guriga waan deganahay, macnaha gurigeyga haddaan ka yimid guriga waan deganahay, carruur baa ii joogto, dee keligay ma imanayo. Waxaa loo baahan yahay inaan dee gurigii dhankayga anaha aan ka qabsado, dee gabadhaan la deganaa macnaha ay soo dhaweysay, ma garanaysaa.
Mm.
Markaasoo kale anigu anigooda, ma garanaysaaye, dee intaba dee qabanaya ayaa waxaan arkay oo dee maqlay ay igu dhaheen, macnaha adiga ma garanaysaaye inankaagan yar, dadka dee jaarka oo kale dumarka waa iska maafsamaal marweley, waa iskugu waramayaan moogta. Marka lagu arki waayo inaa macnaha adiga aad hawshaadii aad gudato, qof ma waaysin, ma ogta, mixnad kugu noqda. Marka waxay ku dhaheen oo kale, adiga maxay tolay, mas'uuliyadda ma qaadi kartid, ina yar baa tahay, maxay tolay, sidan baa tahay, kheyr mas'uul baa tahay, gabadha caruurtaada waxooda xaggaad geysaa, adiga xaggaad wax ku isticmaashaa, waxyaalahan lagu marinaya adiga xisaab qof aad dhib aad ugu timid oo gurigiisa aad u timid oo adiga ku xisaabinaya, wax ka waran.
Wallahi waa cajiib.
Anna waxaan ku yiri markaa walaalay, anigu marti baa idii ahay, waad caawinaysaan, waa mahadsantihiin, gurigiina baan joogaa, dhib bay haysata. Dee aniga iyo gabadhaydan iyo carruurtaydan dee noo kala baxa, ma garanaysa. Anigu dee dhibna iguma hayo, anaa idiin hagaajinaya idiin, ma ogtahayey, intaanu dee odayga reerka aanu qaban anigan qabanaya, ma garato, adigoo i dirsanin anigan dee wax ku qabanaya ya. Marka waa wadaadda, ma garanaysa. Ma lay maqlaa?
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa, ku soco laandheere.
Kadib dee markay saa ay dhacday, adigu waxay ku dhaheen, xariifow, waxaa ka bax, maxaa garanaysaaye, layrka bixi guriga niya, ma garata.
Haye.
Layrka guriga bixi markay igu dhaheen ayaan ku waran idii sheegaa. Waan fakeray, waxaan idhi iminka dadkii Soomaalida ahaa adiga ku caawin lahaaba haddii bay ku leeyihiin mas'uuliyadna ma qaadi kartid, dee gabadhaadina laba hadleen oo ay telefoon kula hadleen oo xanuunsanaysa ku dhaheen ninkan waa sidan, adiganan ka yar hadalkiisaad qaadanaysaa. Dee gabadhayduna amarkayga waxay ku qaadanaysay wax waloo aan u sheego, macnaha uu qof u rafaadeen ahayo, wax loo sheego macnaha may dee aqbalayn, ma garanaysaa.
Haye.
Kadib maxay toolay, dee markaan saa arkay waxaan wadiiba ay Soomaalidiiba ay kuleeyihiin mas'uuliyad ma qaadi kartid, dee caddaankuna hadday ku arkaan dee maxay ku dhahayaan? Mas'uuliyad ma qaadi kartid, gurigaaga iyo reerkaaga u laabo.
Waa gartay, waa gartay.
Gurigaygii baan iskaga soo laabtay. Dee markaan ama gurigeygaan ku qaylin jiray ama dhibteeda cidna may dareemayn.
Absolutely.
Marka wallahi caafimaadkuna waa qaali qofku.
Okay, carruurta yaa haynaya markaa?
Dee carruurta anaa haynayay, waan watay, waan soo kaxaysanayay sooma.
Waa isbitaalka la seexanays?
Maya, markan macnaha isbitaalkaan la seexanayo waa markii hore, waa mararkii hore dee dhakhtarka kookowda ahayd ee dee kansarka lagu sheegayay weeye, ma garata.
Sax. Waa gartay.
Ma garata. Markan dambena dee waa kan dee tiimay baa laga helay oo gurigeygii baan ku soo laabtay oo carruurteeda ana wataan u tegayo, maxaa tole cuntada u qaadayo, ka soo qaadayo, dharka u meydhayo, u geynayo. Walaahi ciyaalkayga quruxdooda waad yaabaysaa. Dadka waxay lahaayeen macnaha ma markaan dee tegayo meelaha dee dhakhtarada oo kale, ciyaalka yar la soo midayo ballamahooda markaan tegayo, walaahi waxaa la dhihi jiray maasha Allah, ma adigu hooyada waa maqan tahay, adiga keligaa baa haya, haa, maasha Allah. Dadku way u qaadan waayi jireenba.
Wallaahi bilaahi waqti iyo waayo, maasha Allah.
Markii dambena Ilaahay uu naga maydhay oo iminka ah waxaan kugu barwaaqaanu helnay, Ilaahay baa dhan walba meel wax naga soo geliyey. Waxaan kugu yiri dhibtii aanu soo marnay iyo dee xanuunkii aanu soo marnay, Ilaahay say tahay wuu nooga meeray. Wallaahi maasha Allah, Ilaahay baa waxaan kugu yiri barwaaqiyo bashbash na geliyey. Dib baan shaqa iskaga helay, dadkii iyo wixii aan ku jiro waan ka baxay, gooni baan u tegey. Dee nin laandheera iyo gurigiisa halkaa ku degan oo magaaladeydii yaa baan noqdayo, maasha Allah. Gabadheediina hadda dawooyinka way qaadataa, laakiin culayskii waxaa baan ka ilaaliyaa oo shaqo badan ma qabato oo ilaa iminka dee way tahay, laakiin minaa way ii socotaayo ciyaalka waan kaga tagaa dee, ma garat. Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlay biyo.
Waa lagu maqlaa.
Ah, dee marka dee waa kaas, saabay sheekadu ku dhantaa.
Waan garanay. Ku soco.
Maasha Allah, absolutely. Wallahi bilaa waa qiso. Buug ka qortay, buug ka qor. Caruurtaada ha akhrista.
Mar walbana dee ma garanaysaa, wallaahi walaalkayo noloshan.
De ciyaalku teeda kale ha kala koraan labada horta bal koriya.
Maya, iminka Yurub wallaahi dee annaga labadaas baanu ku joogaynaa, waayo dayar baan nahay, hanoo koraan, 20-ka ha gaadhaan, iskuulka ha bartaan, waayo annagaygii dee mas-uuliyadda labadaa baan qaadi karnaa. Ciyaalku mas-uuliyad bay u baahan yihiin.
20 ah oo ilaa intay 20 ka gaadhaya waxba ma dhalayaan miya?
Dee haa, waayo mas-uuliyadoodiiba kuwan baan qaadaynaa soo maha. 20 haddaan haday gaadhaan, annagu 40 jir baan nahay, waan dhalaynaa. Dadka qaar baa 30 ku guursanaya.
Maya, 20 ha sugine, markay iminka 10 jir iyo maaragtay 8 jir iyo 9 jir kuu noqdaan, laba yar yar saddex kale iska dhala.
Wallaahi caruurta mas-uuliyad bay u baahan yihiin.
Waa caadi.
Iga qaada inankeeda. Wow. Tiraanaa fadhiisanaya waatan.
Alla bacnayn. Mar waa idin salaamay. Mood maan ku jira wallaahi, mood kuma jiro.
Waan kaa qaadna nasta.
Laakiin laydhkani si xun buuba noo hayaaba. Waay moobilkaan ka daawanayo cawlaan weeyaan intan hoose.
Absolutely. Haye, adiga xaggaagii waad wada landheerayaal ka qurxiyo, Ilaah baynu ku dheersheeyey. Aniga afar diyaaradoodba laga dira, haddaayan tii hore ku banjara, tan yaana ku banjarin, afar diyaaradood iga dira. Ku soco sheekadaada adna.
Horta wallaahi horta guurku wuxuu ku fiican yahay waxay tahay midda koowaad. Guurkuna waa kala yaho dee hablood niman xunxun ku hagaagaan baa jirta, ma garanaysaa? Ilaahay kuma darnaadee. Horta aniga nasteexa ahaantaydan waxaan idhahdaa nasteexoy ma Cabdiqaniyow, Cabdiqani bayb waaba soo fasaxay. Sariirta waa inaad seexataa hooyo, inaga daa ciyaarta. Horta wallaahi guurku wuxuu ku fiican yahay waxay tahay qofku fahmaya haddaad heshid, qof kula dareena, qof markaad dhibaatoonaysid dhibaatadaadan kaaga tegin kula qaybsanaya. Maanta uu awooday waa ilmo yar, anigii dhan baan ka haysta wallaahi. Run markii laga hadlo dururuq baan ka siiyayo, waybaaya ima imaanaysi, waybaaya waa dhinacday. Hal maalin hadduu iga maqnaado oo dee inan qof waa nafla, ma garanaysaa, uu nasanayaa inaan toole fadhino ma yaalo, gurigii uu tagayo isagaa dhulkii hagaajinaya, ilmihii isagaa hagaajinaya.
Sax, ku soco, caadi waa lagu maqlooyaa.
Mee Cabdiqani waa labadayba xarkaha ku haysta. Mid markuu dibadda u saaro midkii kalaa soo ordaya oo soo dhaafaya.
Telefishin u daar noo, kartuunaa loo daaraa, telefishin u daara ha ku baashaa.
Waa u daarni, ma daawanaya ciyaalkeegan. Maad aragtay dadka taleefanada iyo telefishinada jecel maaha, ciyaar bay saa uga dhargeen. Waxaan usoo iibinay kan yaraa lagu dhex rida carruurta, maad aragtay ee hoolka camala. Waan ku dhex ridaynaa. Iminka waxay barteen lug yaroo dhiqaba maysaa uga soo duur ridanayaan oo butuq iyagoo dibadda jooga maad arkaysaaba.
Maasha Allah dheh, maasha Allah, waqtigooda waaye.
Masha Allah, wallahi marka inay boodboodaan ciyaaraan waa iska ciyaal soomaa. 2 sano iyo 1 sano iyo waxay kala jiraan 3 sano, magaaladay kala galayaan. Marka Anigiina dhan baan ka soo wacay, waxaan leeyahay Cabdiqani oo baay. Maalmin waxaa iska jirta, maalin maalin waxaa iska jirta inaan anigu isma rogrogi karaya, ma garanaysaa? Dee caawimaad baa u baahanahay, Cabdiqani o. Waxaan u baahanahay caawimaad oo dee anigu isma rogi kara, ma garanaysaa? Dhinac dhinac iskuma rogi karayo. Oo mar kastoon dee maxaan idhahdayey show bilaa filter baan ah, waxaan isleeyahay nihaay maxaad la madoobaa.
Oo wallaahi filter la'aantaa qurux badan tahay xabiibtii, wallaahi midab qurux badanaa leedahay, maalin dhalaalaayo.
Ilaahay kuuma darnaada. Markaa Cabdiqani, qof walba haddaa doonta indhahaygii. Marka maalmaalin waxaa dhici jirtay intaan wacan waxaan ku odhan jiray Cabdiqani, amba warqadaydii isi, amba hadda hadda inta ii timaadid dhakhtarkan iga saar oo gurigii gee. Gurigeenaan isagu dhigtoor maani fileebooyin ba 24 saacadood laygu mudaya, waayo ani jirkayga u dhammaaday, hilib maba lihiib, anigu lafalafood meel iska jiifa un baan ahay. Waxa taasi ka daran jirku inoo koole, jirku markuu isku dheeli tiran waayo wuxuu dhaqdhaqaaqayo. Anigu jir isku dheeli tiran ma lihi. Ilaahay kuma darnaada, dee naftiibaba iga sii baxaysaba oo dee maxaan idhahdaa iyay jirkaygani waaba ka yaabaysaaba mar allaalaha markaad aragtido waxaad odhanaysaa qofkan ma qof noolba mise waa qof dhintay? Dee igamaba kala garanaysiba qofkan uu dhintay maahana uu nool yahay maba is odhanaysidba qofkan. Cabdiqani 24-ka saacadood u imaanaya, maraq iyo adduun iyo balaayo iyo kana ma cunaya, afkaan masaa laba jeer u gashanaya inaan toolo qofkana. Dee Cabdiqanina doctorada baa saa dabada uga riixay, waxay leeyihin 5 daqiiqo waa inaa la joogtaa, 5 daqiiqo waa inaa baxdaa, waa inaa dibadda u baxdaa, waryaa lama joogi karaysid bay kuleeyihiin. Shantaa daqiiqo ila jooga, jirku ii masmasaxayaa, inaan anigu ma kaco ma soo maydho, jirku ii masmasaxayaa, timihii time malihiyo dee maxaan idhahdaa madaxii yaraaba intuu saliidari mariyo ayuu de ii yaras duugduugayaa, kareen yar buu jirka ii marmarinaya, cunto isiisiina, intaa uu ila jooga waa jalbay aniga ii taho.
Maasha Allah, maasha Allah. Ku soco.
Marka aniga inta maalinku ii imaado, inaa maalin kasta teeda kale lamana yimaado, maalin maalin dhaafaa lagu yimaadaa. Maalinkuu ii imaado aniga nimcad bay ahayd oo habeenkaas si fiican buu sariirtu iigu hagaajin jiray. Inkastoon seexanayn dee adugu iska 4 bilood dhan ma seexano, hurdo indhaha isma gelin jirin. Waxaa laysiin jiray bibron ba maxaa la dhihi jiray, bibilala baha la yidhahdaa jirto qofku ku seexdoo la siiyo. Taa 10 jeer 10 xabay isiinayaan, ma seexan jirin. Indhaha galalo iskuma sii jira, xanuunka iga tambatay. Hurda la-aana markay kugu birto adigu waa waalanaysaa. Cabdiqani mar haddaba shudhaa waxa la yidhi ninka xanuunsana ninka haya ee u roon buu qabsadaa. Cabdiqanin xagga cayu la soo fadhiistaa, labaaye la hooyay, markaan xanuunsadaad nacaysa, xanuunkaad igu nacday, warqadayda isii, kuma rabo. Adhidhacdaasaan qorayaayo dee bahal baan saa u shubaya inaan anigu waa xanuunsanayaayo qofka dee ii dhaqdhaqaaqayaan isleeyahay intaa jalka ka dayo. Cabdiqanina markaan ku idhaahday fura warqadaydi sida sidan sidan kale oohin buu saas kaga jabsan jiray. Hiqiqiq. Walaalay nasteexa, iminkaan dhakhtarkii ka yimid, iminkaan barida dhulka dhig, haddana maan kuu yimaadaa walaal? Waan kuu imanayaa, isug walaal, waan soo baxayaa. Uu ii yimaadaa, dhigtooradii buu la hadlaa: war gabadhayda maxaad u caawin laadihiin? War gabadhayda maxaasan ugu gelaysin? War gabadhayda dhigtooradana i caawiya. Habluhu waa musiibooyin Yurubtani, naag nimankaa la qaat alla nin oo nin wallaahi meel kastuu jooga waa nasab. Nimanka haddaan ku idhahdo walaalo irog, way irogayaan. Dhankaan rabo inaan qof xanuunsanayaan ma garanaysa, dhammaan ka damqanaya. Markaan ku idhahdo dhankaa ii toosiye, aniga berigaa dee luqadda si fiican umaan garanayn. Jirka xubin kastaaba magac bay leedahay, marka xubin kasta tii ku xanuunaysa waa inaad sheegtaa. Qofka haddaad iska tiraahdo xaggana xagga xagga xagga, haddaad tiraahdo ma garanaya meeshii. Waa inaad xubin kasta sheegta. Anigu ma jirkayganaan kala gargaranaya dee walaal, anaaba yaaban be Soomaaligan dhammaabaan kala aqoonine. Waxay ku leeyihiin sheeg sheeg, qoorta markaa way jaban tahay, aniga isma rogroog karay, jirkaygu ma dhaqdhaqaaqayaan, farahansaan usoo socda ma soo soconayaan. Waxaa ku hadduu go' dhanba iga cararo ma soo qabsan karayo. Nimanka markaa way caawin jireen badiga, naaguhu laakiin intay saa ii qabtaan saasay ii rogi jireen, anoo qaylinaya iga tegi jireen. Oohin ayaan saa dabada iskaga jabsadaa, hiqiqiqina waxba ma awoodi karaan. Waxaan ku oohi oohinka aanan ka ahayn waan iska ooyi jiran, tala kale toola ma hayo. Maxaan idhahdaa ayay Cabdiqani baa maalinku yimaadaan ku cadho furfuri jiran odhan jira: "Waaryaa Cabdiqani, waaryaa, war walaal maxaad iigu imaan weyd? War walaal sidan iyo sidan baa la ii galay, kan kale kan kale." Asagiina doctoreysadu tiga waxuu ku dhahdaa: "Doctoreysa, gabadheeda haddaynad caawinaynin waa idinka kaxaysana walaal, gurigayga ha ku haysto oo waxyaalooyinkan ay sheegaysiin falabooyinkan walaal guriga ii geeya, hal doctoreysa ii qabto." Doctoreysada Yurub badiga dadka doctoreysa loo qabtaa xoog u sankaraadaya. Doctoreysada ii qabto, anaaba lacagta xataa siinaya walaal, waxaan cunayna ayaan u wareejinayaaba iyada.
Maya bay idhahdeen, Nasteexa wax guri la geynaya ma xanuunkay qabtay iniga idin wada qaadsiinaysaa, ma inigaas galaafanaya walaal, ma ciyaalka yar baad iska galaafanaysaa baa lagu dha. Misuu idhahda anaa raalli kaga haddaa inu tagaya in xanuunka hay qabadsiisa walaal, waxba idinkama gelina iniga, annagu muslimiin baana walaalo, wixii Ilaahay noo keena waan ku qanacnaa. Mar rabu kuuri ii kaxeeya xaaskayga, ambalaas buu wacday. Dhigtooreysada way oyday, hiqiiqa Nasteexaa kaxayn walaal, walaal way xanuunsanaysaa walaal, jirkaaga kuu kala yaalyaala, qoortaa jaban, haddii la qaado guriga saa loo dhiga walaal way kala baxaysaa walaal, way dhimanaysaa walaal, dad saa loo qaatay oo dhintay baanu aragnay gurayaan. Waayahay buu ku yidhi, gabadhayda hadday maalin kale idinka soo cabataan waan kaxaysanayaa. Dee maalkii bay ku joogayaan naaga musbiyaaniina ayaa dhakhtarka ka shaqeeya oo inkaar Ilaahay qaba. Al kuwaa waxaan idhaa iminka markaan dee dhakhtarka tago anoo caafimaad qaba inaan ballanaan leeyahay ma garanaysa, waan tagaa iminka insha Allah 8da bishaan tagayaa. Markaan tago dariiqa markay igu arkaan Cabdiqani oo ka qaba indhahaygi, dariiqa markay igu arkaan.
Ha, caadi waa, caruurtaa wax gargaraacayso. Saxaabta shaashada gargaraaca qolka haddii kaloo nuskiin xiraa, shaashada gacanta saara.
Ciyaalkayga yaraa maye albaabkay kusoo kala wareejiyeen, gaarigay garaacayeen. Markaa waxaa dhacdaa iminka markay arkaan anoo caafimaad qabo oo soconayo oo waxaan kuuri welibana maalinkan dhakhtarka tegayo intaan labisto aan dhexda saas kaga xidhaan buur yar xidhaayo dhagac dhagac, mise idhaahdeen nay Nasteexa naa walaa waad fiicnaatay, misaan ku dhahday grazie Dio, Ilaahay baa mahad iskale baan ku dhahdaa. Mise idhahdeen haa oo waad fiicnaatay, de haddaan maxaan u fiicnaa waay baan ku wala xanuunkii baan ku jiraya, Ilaahay maa ii qoray kaasi, amba waan dhimanaya amba waan noolaanaya baan ku maantana taydii baan ku jira alxamdulilah. Mise idhahdeen haa ani may xasuustaa, qaar baan dafiraa baan ku idhaa ma idin garanayo, waayo kuwaasi kuwii sida xun ii geli jira weeyaan, ma idin garanayaan ku idhahdaa. Walaalo xageed ahayd adigu, xagee ka timiday? Mise taa gabadhii ku caawin jirta maaday caawin jiro ma marka dambe ku idhahdaa been badanidaa naaya ahayd sabkaad saa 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 iila dhaqmi jirtay. Mise tira haa dee wallaahi maye bukaankaa laga hadlo gambaleel hal dhan uma jiifi karayo, dhanka keliyan u jiifana walaalo waan ku xanuunsanayaa. Marka ilaahay kuma darnaaday dee itotoosiyaan ku odhan jiro. Marka dhakhtarka horta saasaan kaga soo gudubnay alxamdulilah rabbil kolba haddaan caafimaad qabo oon fiican anigu waad noolaan bay isma lahaynoo dee waad dhimanaysaa baan islaayo. Intaan xanuunsanaya hal mid baa igu qosol badnayd, midaasoo igu dhacday oo ah ma idinka sheekeeya horta musu iska daaya?
Uga sheekay.
Manaale, waa idin salaamayaa qaaliseetihiin.
Waa kaa qaadnay qalbi qalanjo soo
Maanta curudeydii baa idila joogta oo iseetee.
Gabadhii kala jirta.
Maami, maanta farxadaadi boqolkanaa keentee.
Haa.
No, ku soco, ku soco maami, uga sheekee.
Waxa dhacday markaa anoo dhakhtarkii ku jira unba waxa dhacday waan sankaraaday. Markaa dee anu waa dhimanaysaa baan islahaa, dee Naseexa waa noolaan bay isma lahayn. Meesaa habeenkii haddaan seexday waxaaban ku riyoodayba riyada riyo ka qosol badan abidkay ma arag. Waxaan ku riyooday Cabdiqani oo intuu naa kala guursaday, Ilaahay kuma darnaado, intuu falalaxayo oo uu fashfashaxayo, ciyaalkaygina ay meel ku dayacan yihiin.
Adigoo xanuunsanayaad ku riyootay Cabdiqani naa kala gursaday?
Aniga waxaan leeyahay
Soomaaliya waa maseer, maseer maxaa xanuun adduunyo.
Waxaan leeyahay ma adoo dhintay ayuu naa kale intuu guursaday uu falalaxayaa laba idaasaan kuray aniga waxaan ku iri riyada dhexdiisaan ku dhex dagaaltamayaa. Subax marka aroortii bay ahayd, dhigtoorisada markaa soo gasha, aroortii dhigtoorisada soo gashaa, anaa qaylinaya aragta. Waxaa iga taneen saddex maxaa ku helay maqalisa, way iga toosiyeen intay hurdada iga toosiyeen, ay dhahdeen maxaa ku helay? Waa uga sheegay, waxaan ku odagaygii ayaa isagoo naa kala guursaday ayaan ku riyoonay walaal maseer baa nafta iga jaray baan ku ma adoo caynkan oo
Beerku casaanin.
Yaa.
Meenay qosol u waalanay marka tiri waan ku riyo.
Waa waxaan ku iri xataa nimankii way u sheegeen, qof kasta oo dhakhtarka iigu yimaado dee qolkayga soo gala wuxuu dhahay nin Nastexa saaka maxaa ku riyootay? Aniga intaan isku xishooday ayaa idhi inaad ershow gaaladana inaad er Soomaalidan baan warka ku ogeynay, show gaaladana inaad er waa war dhiiqin, hadday dhuusa dhiiq tiraado way isku sheegayaan. Waan yaabay, waxaan ku iri war iga taga inaad er haywaaline, riyadaasaan ku riyoodo dee riyadaana Cabdiqani baan haddaba intaan wacay baan ku iri waray Cabdiqani, anigu haddaan dhinto haddaan naa kala guursatay Ilaahay baan kugu xawilay baan ku iri, waa inaad carruurtayda ii korisaa walaal, anigu ma rabo, ma rabo baan ku iri. Na wala shaydaanka iska naar.
Maxaa naa kala guursadaa buu ihi walaal, labadii sabigaad igaga tagtay ayaa walaal madax xanuun igu dilayba. Waxaan kuhi saasaan kolba meel u cararayaa, anaaba waalan rabu igu ihi walaal, naa kale maxaan ka fikiraa? Qof quman baa naa kale raaraadiyey buu igu ihi, maan imikaba walaala raaca naagaa magaalada ka buuxe, iga tag buu ihi, naayaray waaline. Wallaahi bilaa markaa rayadaas igu qosol badnayd markaan xanuunsaday. Maxaan dhahayay horta maseerku waa jira, maseerku wuu jira, amba xanuunsow amba caafimaad qab. Anu horta intanaan caafimaad qababan dee maseer lahayn baa baan is idhahdaa marka qaarkood. Haddaan xanuunsado madaxaa yara xanuuna, maseer baan dhug odhanayayo, alle Cabdiqani maa la qaataa, alle Cabdiqani maa daf la siistaa, taas waan gurayaa hadh iyo habeen waan ku riyoonayaa wallaahi bilaahi. Da marka darani maa walaal, malaha waa jacaylka faraha badan le waxaas wakaa dee.
Inkay farmaajada bartay, maadaama tii bishada lafaha lagaa helay, farmaajada aada u cunyaa.
Farmaajadu soo tani biyaha ku dhex jirta miyaysan hayn mise tan kale?
Haa, iyo idoo rootiga la dhex gashanaya, jibnaday dhahaan Carabta, aaday lafaha u fiican.
Wallaahi noo taala, wallaahi ma cuna, laakiin ma garan waxaan u cuni waaye.
Aaday u fiican tahay, cun abaayo.
Maami, ma xanuunsan tahay?
Haa, anigu imika waa xanuunsanay, hal sana ii hadhay kaniinka.
Hooyinkii ma dhamaysatay mise weli waa qaadataa?
Hal sana ii hadhay, hal sanana waa cunay.
Okay, laakiin i dhegeyso.
Maqlaysaa?
Ha, ku soco.
Farmaajada waa arrinteeda, iyadoo shiidan weliba waad helaysaa. Talyaanigu aad buu u cunaa farmaajada, lambar one weeye cuntada uu cunay ugu jecel yahay, ma garataa?
Way ka buuxdaa haa, meel kasta lagu iibiyaa.
Aad bay Talyaanigana u taalaa. Marka iyadoo intaad mashiinkeeda yar soo iibsato ku shiido, ama iyada oo shiidan soo iibso oo raashinka ku dul darso, baasto, bariis, ay jilis, waxaad cunaysaan hilib ahayn oo dhan dushaa lagaga darsadaa, lagu cunaa, waa macaan.
Waan arkay horta, waan jeclaa markii horeta, maalmihii hore waan jeclaa, cuni jiray oo dee badiga gaaladan maan ka arka maalin cunto nagu siiyo, cuntada waan ku jeclaaday.
Farmaajada sheegaysaa waa kaaska soo maaha? Horta waa kaaska.
Waa mid Waa mid caano caano caanaha la qalajiyo weeyaan baan u malaya.
Waa kaaska soo maaha? Okay, kaaska xitaa isagiyo sida lama dhex gashanayo kale.
Kaas baa tirahdaan, annana keesaan, anagu Jarmal keesaan nidhaahnaa, idina kaas baa tirahdaan baan umalayn, waa isla iyada uun.
Cheese waaye.
Farmaajo dhahaa. Haa, Talyaaniguna farmaajo waaye, waa taa weeye.
Musareelada xataa waxaa lagu darsadaa baastada, korka loogu darsadaa musareelada soo gada xataa.
Mozzarella, mozzarella.
Haa, mozzarella bay.
Hadda idinkaa idiga iga cilmi badane.
E parla italiani.
Weli mafeedhaha laga hayaa, maami?
Haa, imika anigu kaniinada waan qaataa subaxii 7dana waan liqaa, 7da habeennimona waan liqaa.
Oo marka ma 2 sana la daweeyaa, hooyo?
May, waxay ku idhahdeen adiga maadaama maxaan idhahdayey dee aa gurigiina joogtid, dee maxaan idhahdayey ismana ilaalinaysa, gabadh yar baa tahay, marka waa inaad labadaas sano cuntaa bay ku haddaad iminka waa shalay mahadaraad ayay ballan soo siiyeen 8da bisha. Waxay ku idhahdeen kaalay, raanji bay soo mareen. Marka raanjiga waxay ku idhahdeen waan kuu falaaqaynaynaa sidaa tahay, inaad xanuunsan tahay weli iyo inaad caafimaad, laakiin anigu inaan xanuunsanahay weli iska dareemaya, waayo nin kastaaba isagaa is ogsoomaa. Weli qoorta way dadamqataa, loofaha jidhku way xanuunsadaan, ma marba waxaan ku neeftii ugu dhegtahay aan neefsan kari waaya sanka. Marka malaha weli way haysaa baan filayaa.
Hooyo, dhakhtarka maad aadid?
May, dhakhtarka waaban leeyahay badda, doctorayse i gaaraan anu leeyahay oo mar walba u tagaa. Marka haddaan xanuunsado oo xanuun yar dareemo waan necabahay inaan u sheega, waayo dhakhtarkii bay dhigayaan. Haddana waa nacaa dhakhtarkaas. 5tii bilood, 6 bilood baan ku jiro, 6daa bilood baa wadna kansar iyo balaayo baas bay igu sheegeen oo waan ka cabsoodaaba imika.
Maya hooyo, ilaahay waxba kuguma keeniye. Adugu bal cuntada badsado, habluhu sii ku yidhaahdeen oon raaco adugu, insha Allah wada caafimaadi.
Tiimbida cuntada unbaa la badsadaa. Horta waxa waa bacteria halkan ku dhalata, magaraysaa, laabta ku dhalataa. Ani laakiin laf dhabartaygaga dhalatay. Marka cuntada unbaa la badsadaa. Wax waa inaad dee wax nadiifa mar walba aad ku dhaqantaa, waa inaad wixii bacteria la iska ilaalisaa, waayo aday bacteria waa kaa buuxdaa. Marka wixii bacteria unbaa la iska ilaaliyaa, cunto nadiifa la cunaa. Walaa horta Yurubna dee xaaladeeda iska dhib badan taho, dee odaygiisa maxay
Weligaana daawada
Hooyo macaan, waxbaa weydiinaya hablaha qaaliga, su-aal baa ku weydiinaya, qalbigay.
Haa, abaayo.
Qalbiyey, medicationka waxan waa virus miya mise waa horta waa bacteria? Ii kala saara.
Waa bacteria.
Laba dhinacay u qaataa gabadhan tan lafaha ku dhacday, jirkaa is cunaayo, jirkaa dhammaanayo.
Oo, alla ilaa cuntada iyo caafi day. Marka dawooyinka ay qaadato.
Waxay ka dhigaysaa marka bacteriada ee inactive oo dadka kale like kama qaadi karaan, soo maaha?
May.
Ma haddii daawo loo bilaabo qof ma qaadi karto.
Okay, way joojinaysaa, soo maaha?
Waxay dadka kale iga qaadi karaan marka hadda oo kaleeto, hadday maanta oo kale igu dhacday, aduu ilaa 6 bilood anigu gurigan iska jiifay, alxamdulilah, odagayga, ciyaalkaygu midna igama qaadin.
Limon iyo waaye.
Laakiin mid bay jirta, neeftana way kugu dhejinaysaa inaad u dhimatid neeftaasaa laga yaabaa, oo neefta dadka ku dhejisaa sanka maad aragtay ayay ku xidhaysaa sim, neef dhan ma yeelanaysa, xataa afka way kaa xidhaysaa neefta, waayo bakteeriyada sanbabada.
Laakiin mar baan kuu sheegaya, markuu qofku dawada isticmaalo horta lama kala qaado, waa run, laakiin dee ma garanayo inaan maqli jiray xaaska iyo ninka way kala fogaadaan xitaa inta dawooyinka isticmaalsan laguma ogolaa.
May, waxa daranuun galmadaa daran. Haddii qofka ninka iyo naagta hadday wada galmoodaan, gabadha waxaa laga yaabaa inay u dhimataba. Ninku ma qaadayo, laakiin gabadha u dhimanaysa qof.
Marka ma iska ilaalisaa ila adigan Cabdiqani agta hoosta kaga jiray, Allah sidaan yeelaa.
Maya, horta annagu Yurubkaan joognaa, ma garanaysaa? Wadankiina ma joogno oo Ilaahay kuma darnaada, dhigtooreysadu farsamooyin bay kusoo siinaysaa, farsamooyinkaasaa isticmaalaysaa.
Okay, marka waxbaad farsamaysaan ma wada samaysaan?
Manaale boqorad, may maqlaysaa?
Maqlaya qalbi ah.
I think magacii baa ka khaldamay. Limon iyo armay ku haysaa.
May, waa sidaa sheegtay, waa
May, wallaahi aniga xanuunkaasa hayo, kaniinadiisana waaban cunay, hal sano dhan baan cunay.
Allah ilaah ku caafi. 2000 baa qolka ku daawanaysaan, guys. 40 qof ducadooda waa la aqbalaya, igu duceeyay.
Caafimaadaysaa.
May walaala, ii ducee, faatixada imar insha Allah.
Oo habu Farsamada janaqwanaqdu say noqonaysaa markaa talow noo
Iska daaya, ka booda gabadha ka booda.
Ka baxa waxaase iyo say u nafiirtahay Manaale ha.
Way ladnaanaysaa ilaa dawooyinkeeda. Eeg, muhiimaddu waxa weeyaan kuwa inay qalanta Soomaaliga waxa weeyaan inaanay dawada mar kaliya goynin. Wixii lagu yidhi iska ilaali, iska ilaaliso. Cuntooyinka nafaqada la sida imika kaaskol kaloo lagu sheegay aad isticmaasho, waa ladnaanaysaa biidni Illahi alkariim.
Haa, mee haddaa waxa daranun haddaa waktiga aa cunaysidna ay isdaba marisin, waa iska yara dhib badan tahay, waayo anigu
Daqiiqada ha isdaba marinin.
Haa, may aniga 6 bilood waxa 2 sano la iga dhigay waxay tahay 6 bilood anoo cunaya. Markaan dhakhtar ka soo baxay 6 bilood baan cunayay, ma aqoonin, doctoreysadu imay sheegin, imay odhan saasaa loo cunaa sidaa. Waxay isiin jireen 9-ka subaxnimo, markaan qureecdo kadib bay isiin jireen. Anna sidii baan u isticmaali jiray dawadii. Hooyadaba maalinta ila soo shubay ku tinay nasta waxay dawadan aad cunaysid markaad qureecato, baasha markaan qureecan baa la cunaayo.
Inay kuusoo sheegaan bay ahayd.
Hooyada waan iska yara dhagamaro, waxaan isiri ma dhaktoreysada dee iyo hadalkeega dhaanta. Gabadhan baa ila soo Yurubtan joogta, waxay ku tinay nasteexa dawada seed u qaadataa maan kuri dawadaada. Waxay tiruun iyadna markaa tan jiqlaha ku dhacday gabadha way ka fiicanaatay iyadu, laakiin waxay tii saas iyo saas baan qaatay subxii dee aroortaan laqaanoona qureecan. Aroortii baan bilaabay. Iminka waxay ku dhahdeen waa soo fiicnaatay, laakiin adu maalin dhaweyd baraanjiin mariya, waxay ku dhahdeen 8 cisho kadib soo laaba. Iminka 3 cisho ay hadhay, beri maasaan dambe saakuuntan ku laabanaya ballankaygii. Waxaan odhanayaa seenahay, xaaladaydu waa sidee, ma weli maan sii xanuunsanayaa? Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan caafimaaday bakteeriyada.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaynaa 3000 oo qof oo ku dhodhow baan ku jirnaaye, berri marka tagto in lagugu idhaahdo maasha Allah tabaarak raxmaan, caafimaadkaagi 100% uu fiican yahay, inay dawada wax kuu tarto, inaanu Ilaahay kugu soo celin adiga iyo owlaadaada iyo sawjkaaga, inuu Ilaahay isku kiintaayo caafimaad sareecana iyo farxad aad berri kala soo farxdo insha Allah lagu soo celi, waad farxaysaa biidni Illahi alkariim. Ilaahay subxaana watacaala
Teeda kale waxaan la yaabanahay, ma garanaysiin, sawkii dawada tiimbay sawkii lagu naaxi jiray, anigu waan qallalanahay oon ma garanayo.
Lagu naaxi jiray, dadka isticmaala way ku naaxi jireen, dee cuntaanad ku cunin malaha, habar yar.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, habeenkii saddex waqti baan wax cunaa.
Ma adaa wax cunaa? Goormaa isbedeshay macnaha?
Dawada waa lagu naaxa, waa runteeda, dawada qofku markuu isticmaalo ku naaxi jiray.
Markii dambayso anigana dhiga kugu khasbi jiray.
Maami, imika waxay baxay, imika qabaabaa la garan garanaysaa. Habeenkii fiidka waxbaan cunaynaa, inta lasoo jeejeedana waxbaan cunaynaa. Habeenkii markaan sii seexanayna, hawl qaran markii la sameyna, waxbaan cunaa.
Sootan ku tiri hawl qoran ku ta waa gabadhan lahaa wax iska ilaali baa hawl qoran.
Hoolka qaran Hoolka qaran iska ilaali.
Manaale Laakiin anigu gabadhaa yar hal mid baa ka kari waayey.
Yurub waa la ogolyahay, waa la ogolyahay.
Iminkaan
Derbiga dhabarka aa saaraysa jooji baa ka kari lahaa inaader hadda barkidayba maanta wadataa, way fiican tahay.
Allah, waa runteed, bahashaasan ka qaaday tiimbayda oo malaya derbiga.
Maalin kasta Manaale aniga ayadu waxaa isku dagaali jirnay naa derbiga ha ah ku tiigsan iyo waan ku tiigsanayaa.
Xaggaad wada joogteen qalanto? Xaggaad wada joogteen?
Allah, waan isla
Qalbi may waa social media iska naqaanaa gabadha yar waagii soo geliyeen.
Dar wallaahi been kuma sheegay, odagayga wuxuu igu odhan jiray nasteexay derbiga iska daa, intuu laba cishay gure waan iska dada waaskada ma aragtay, waaskada lagu dhex dhacay biyaha laga buuxsado ma aragtay?
Waxaan samayn jiray.
Runteeda waa waxyaabaha qabowga geliya dadka.
Haa, filil intaan shiteen waa iska saa u dhex dhigto, aan odagaygana ku idhahda, "Xabiibi hee." Markaa hal gabadh baan, gabadhayda yar keliyaan haysan jirnay berigaa, dee uur baan lahaa. Anu waxaan isiri malaha bahasha markaan uurka lahayd bay kugu dhacday, waayo uurka markaan lahaa fartaasaan ka dhuubnaaday. Haddii ilmaha markaan dhalayay xataa miir maba lahaynba, anoo waalan baan ilmihii dhalay. Markii dhakhtarka lay, markii ilmihii layga soo dhaliyey, sariirtaydii lay keenay, intaan socday miir ma lahayn xataa, indhuhu way madoobaadeen. Derbiyada intaan qabsadeen, suuliga intaan galaan oo dharkii xidhan baan biyihii korka iskaga shubay, biyihii baa indhihii ii kala furay. Wallaahi dee dhowr cisho kadibna dee waaban sankaraadayba, umushiiba kamaan bixin ba anagu, dee diginta un baan noqdayba, umushiiba waan raacayba, waan sankaraaday. Marka waaskadaasaan ku dhex dhici jira, odagagana waxaan ku odhan jira, "Warkaale soo dhexgal." Waaskadaasaan iska dhex gallaa.
Kaalaya soo dhex galaa.
Haa, wallahi waaskadaasaan iskaga badbaadin.
Naamala. Walaal aafo.
Ya, waaskadaasaan iskaga badbaadin jirnay, ma garateen? Horta midna waa idinka dhaadhicinay. Horta gabdhuhu waxaa jira waxay odhanayaan, "Aniga ninkayga hee." Gabdho badan baan ayaa ku qoqoslaa markay yidhahdeen sidaa. Waxay ku odhanayaan, "Aniga ninkayga hee, aniga ninkayga dhabarka saabuunta ma marin karo, walaalo waan ka xishoonaya." Oo walaalo, sawkani ilmaba kaa dhaldhalay, seed uga xishoon?
Dadkaatay.
Ya walaal, ma nin dhanoo ilma kaa dhaldhalay waan ka xishoonaya.